بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. Waxaynu ku soo jirnay xadiidkii dheeraa ee yani taariikhda dheer uu yani Sayid Cali ka warramay nabiga sifadiisa calayhi salaatu wasalaam fii dukhuulihi wa khuruujihi iyo dadka sidoo loo dhaqmeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weli baabka maynaan dhammaysti karin. Xadiidkaa 37 yaynu ka bilownay. Bi xadatanaa Maxamed bin Cabdillaahi bni Baziic qaala xadatanaa Bishr Mufadal qaala xadatanaa Saciidun can Qataadata can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam: low uhdiya, haddii lai keeno oo lai soo hadiyeeyo, ilaya aniga quraacu dhudhun haddii lai keeno ama mijin oo kale, adhiga yacni tiisaa quraac la yidhaahay, intaa hadiye haddii lagu keeno hiliba, laqabiltu, waan aqbali buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qabiltuhaa weeye, mafcuulkuu iska go-an yahay, waan iska aqbali lahaa. Maxaa yeelay yacni shaygu hadiyadu sidiisaba shay yar iyo shay badan nin walba xataa tajuuda wamaa ladayka qaliil. Kolkaa waxa yacnaa nin waliba wuxuu u keena nabigu aqbali jiray. Taasi waxay ku tusinaysaa nicmada Ilaahay ruux hadduu ku siina, qabuulku laba macno u qabtaa. Mid way ruuxii waa ruuxii baa qalbigiisu farxaya, midka kalena waxan yar laftiisu barako unbuu wax ku taraaye, badni wax kuma taro. Midka kale halkaa wuxuu kuraaca yani waa inta yani dhudhunka ahee dhunka hoose ah weliba ku dhow mijinta inagoo dhan jiray weeye. Walow duciitu, haddii la igu yeedho, calayhi cala alquraac la ajabtu, waan aqbali lahaa, oo midna waan u tegi lahaa, midna haddii la ii keeno waan aqbali lahaa weeye. Walaa yacna taasay noqonaysaa weeye. Kuraaca waan aqbali lahaa haddii la ii keeni lahaa, yani low duciitu calayhi ay dacaani daaci uu igu yeedhi lahaa, la ajabtu, waan aqbali lahaa, ajabtuhaa weeye. Wabi xadathana Maxamed bin Bashaarin qaala xadathana Cabdiraxmaan qaala xadathana Sufyaanu can Maxamed bni Munkadirin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhu qaala: jaaanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigaa ii yimid buuri Jaabir bin Cabdillaahi, laysa xaal nabigu uusan ahayn biraakibin kii daabad fuushan, bibaqlin baqal ma fuushanayn, walaa birdownin, faraskaa yar ee magaanka ee cajamiga ah ee Turkiga yacna magaan baa la yidhaahaa, kaa magaanka ana yacna mau nabigu ee orodkiisaan badnayn wuuna adag yahay, marka saa daraaddeed birdoon baa la yidhaahaa, wa huwa alfarasu alcajamiyu baa la yidhaahaa. Wa fi lmuqrib waxaa ku sugan huwa turkiyu min alkhayl, walacalahu araada, waxaa looga jeedaa maa yatanaawalu lbirdoonata taqliiban. Kolka waxaa weeye faraska isaga cajamiga marna waa faras carabi la yidhaha, midna waa kaa birdoonkaa weeye, oo mid carabiya waxaa iska dhalay nabi ku yani kala iska dhalay, saa daraaddeed birdoonkaasaa looga jeedaa. Haddii la yani waxay tawaaduca lugtiisu nabigu ku socday calayhi salaatu wasalaam, labadaa mudna midaan fuushanayn kolka lagu leeyahay lugtiisu nabigu ku socday calayhi salaatu wasalaam, saasay noqonaysaa. Wabi xadathana Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan qaala anba'ana Abu Nucaymin qaala xadathana Xibnu Abi Haytham Alcadaar, cadar ku iibin jiray weeye, qaala wuxu uhi: samictu Yuusuf bin Cabdillahi bni Salaam, Cabdillahi bni Salaam wiilu dhalo oo Yuusuf la yidhaaho, qaala wuxuu uhi: samaanii rasuulu llah, sal nabigaa igu magacaabay, Yuusufa bay igu magacdaray, Nebi Yuusuf buu igu magacaabay, yani Yuusuf buu igu magacaabay. Waaqcadanii fii xijri, dhabtiisana wuu fadhiisay markii lay dhalay, wamasa calaa ra'sii. Siduu nabigu dadka ugu magac bixin jiray, looguna geyn jiray, una dhoweyn jiray bay taasi ku tusinaysaa, yani inuu nabigu dadka yani ka yar iyo ka weynkiiyo nin walba sida loogu keenu nabigu ula dhaqo. Yuusuf bin Cabdillahi bni Salaam isagaa nabigu ii bixiyey buu yihi. Kolkaa saxaabiyun baa halkaa kugu tusinayaa. Kol haddii loogu magac nabigu u magac bixiyey, huwa saxaabiyun saqiirun buu noqonaya, aabihiina waa saxaabi, saxaabiyun oo aabihiina saxaabi yahay weeye. Wabi xadathana Isxaaq bnu Mansuurin qaala anba'ana Abu Daawuud Dayaalisiyu qaala anba'ana, xadathana da yani qaala xadathana sana qaala xadathana Abu Daawuud Dayaalisiyu qaala anba'ana Arabiicu huwa ibnu Sabiix qaala xadathana Yaziid Araqaashiyu can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam xaja, nabigu wuu xajiyey, calaa raxlin, kooro ayuu ku dul xajiyey. Raxligu xaala kownihi calaa raxlin waa qobtolkii, raxligu waa qobtolkii oo kale weeye, qobtolkii oo yani oo inagu aynu yani awrta la duldhigi jiray weeye, rasin oo weliba dooga. Wa qatiifatin buu ku dul xajiyey, go' loo duldhigay oo maro ah, oo kunaa naraa aanu ahayn naraa kuwii u yani arkaa tamanahaa ay aanu ictiqaadin jiray tamanaha 4 danaaniir, 4 dirham aan ka badnayn, yani marada u dultiilay nabiga qobtolka uu ku dul xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Falama stawad bihi raaxilatu, raaxiladu markay la kor noqotayna, qaala wuxuu yidhi: labayka ilaahayo waan ku labayka, ku ajiibay, ku ajiibay, bixajatin muxriman xaal aan kay xarmaday, bixajatin baan xarmaday, xajkaasoo laa sumcata fiihaa, aan istustus lahayn, oo waxaanu ku soo xajinay waad aragtaaba, Walaa riyaa'in, yani sumcatan ismaqashiin aan ahayn, walaa riyaan istusna aan lahayn. Xajku waa inuu noqdo ku Ilaahay daraaddii ah, oo labadaba camalka way buriyaan. Inaad camalkaad qabanayso dadka istusto wuu burinayaa, inaad ismaqashiiso oo maqla iyo arka aad tiraahana iyadan camalka wuu burinayaa weeye. Labadaaba camalku yani wuu burinayaa. Labadaa midda kolkuu ka qaali noqdo, haadaa huwa alikhlaas, saasuu ikhlaasku camalku noqon doonaa weeye. Wuxuu ku tusinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu ku xajiyey inay sidaa tahay, labayka bixajatin. Taasina waxay ku tusinaysaa meelaha uu nabigu xajka niyooday bay ka mid tahay baa layidhi. Xajka yacni waayaluhu niyada ku dhawaaqay, ilaa innama alacmaalu biniyaadu, inkastoo sababu nuzuula lahaydoo ninkii isaga ahaa ee Muhaajiru Ibnu Qays iyo xadiidkaas sababtiisu ahayd, laakiin haddana maca daalika yani niyada camalku wuxuu ku fiican yahay, ikhlaasna wuu u baahan yahay, niyana wuu u baahan yahay. Wabi xadathana Isxaaq bnu Mansuurin qaala anba'ana Cabdurazaaq qaala xadathana Cabdurazaaq qaala xadathana Macmarun can Thaabit ilbunaaniyi wa Caasim ilaxwali kilaahuma can Anas bni Maalikin ana rajulan khayaadan oo kharqaanla ah oo dawaarka tola dacaa rasuula Allahi buu u yeedhay sala Allahu alayh wasalam, faqaraba minhu, wuxuu nabiga u soo dhoweeyey nebiga sariidan, yani kibis la maraqeeye buu u soo dhoweeyey, calayhi dubaaun, ay ubba macaankii dusha ka tahay, ay ubbadii dusha ka saaran tahay, dubadii ay dul saaran tahay baa loo keena nabiga. Oo waa tii tariidku waa kaynu sheegayna ee lahaa yani fadlu Caaishata cala nisaa ka fadli tariidi cala acaam, tii oo kale weeye. Inta badan maraq bay leedahay iyada gooni u ah, oo dubadaasaa lagu daraa iyo maraq kale, hilibkana waa lagu daraa, kolkaasaa lagu darsaa, taasaa u macaan. Qaala wuxuu yihi: fakaana rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu ahaa ya'khudu dubaa, dubada uu ka maran jiray, wuu qaadan jiray. Wa kaana yuxibu dubaa, dubada nabigu wuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu dubada wuu jeclaa oo ma ahayn yani wuu jeclaada, waxay ka dhigan tahay xagga dabeecaday u fiican tahay, waa kaynu soo marnay. Wuu ku dul cuni jirayna waa kaynu soo marnay meelaha barhkood. Kolka shayga yacni khaas ah yuu qaada. Qaala Haabitun wuxuu yidhi: fasamictu Anasan baa maqlay yaquulu isagoo le: famaa sunica lii tacaamu. Anas wuu kaga dayda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cunto la iima samaynin aqdiru aan karayo calaa an yusnaca fiihi dubaanu lagu daro ilaa sunica, waa lii samayn jiray buuhi. Dubada yacna kama mari jirin nabiga kolkuu arkay jacaylkiisii, yacni kolley faa'iido un baa ku jirta dheeraada kolka oo koosaar bay u noqon cuntada kolka lagu qaatana, waa qabowna way keenaysaa oo buruud bay keenaysaa, cuntada kalena way tacdiil bay samayn. Kolka waa iska faakiha iyadu, faakiha cuntada lagu duldari kara weeye oo lagu dhex kariyo, weliba dusha iyada lagagama daro, iyadoo qaydhiina waa lagu dhex kariyaa. Ilaan fama yacni sunica baa lagu yidhi, yani aqdiru calaa an yusnaca fiihi dubaa, dubada kolkaa waa in lagu dhex karin jiray. Kolkaasuu nabigu saa u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wabi xadathana Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaari weeye qaala xadathana Cabdullahi bnu Saalixin qaala xadathanii Mucaawiyatu bnu Saalixin can Yaxya bni Saciidin can Camrata qaalat waxay tihi: qiila liCaaishata, Caaisha waxaa lagu yidhi: maadaa muxuu kaana ahaa yacmalu rasuulu llah, nabigu muxuu samayn jiray, fii beyti xaaluu ku sugan yahay aqalkiisa, nabigu kolkuu ku jiro muxuu samayn jiray? Qaalad waxay tihi: kaana wuxuu ahaa nabigu basharan min albashari, bani aadamka yani bani aadam buu ahaa kaamil ah. Basharnimadaasi nakiradaasi waa kaamil weeye, ruux kaamila buu ahaa oo basharkuu ka mid ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin haddana laysa kalbashari, basharka uu ka fadli badnaa calayhi salaatu wasalaam, oo afdalu lkhalqi buu ahaa, oo yacni ictiqaadkiisa iyo xagga camalka iyo inta ka bashara min albashari. Inamaa dakara dalika tamhiida lima tadkaruhu bacdu. Basharnimadii maxay keeni? Yafli wuu iska toltolan jiray nabigu ama wuu iska yani laablaaban jiray thawbuhu maradiisa, wayajlubu nabigu yaxlubu wuu iska maali jiray. Basharnimadii bay kuu sheegi. Shaatahu adhigiisa wuu iska maali jiray, wayakhdumu nafsahu, naftiisana wuu khidman jiray dharkiisa. Yaflidaasi waa tii horena yani aan u soo sheegi jiray weeye. Yuftishuhu weeye. Fatashku waxaa weeye marada oo la laablaabo ama meesha dilacsan laga yani hagaajiyo ama wixii yani marada wixii yani wasakhe ku dhacday laga zuuliyo, intaba way noqon. Yuftishuhu weeye liyaltaqida inuu ka guro maa fiihaa wixii ku jiray, maa fiihi marada wixii ku dhex dhacay oo min maa weliba sii bayaani calaqa ku dhegay fiihi oo min naxwi shookin qodaxda ah, oo amase liyarqaca inuu karo maa fiihi oo min naxwi qarqin dilaac ah, laa naxwa qumlin ma aha. Yani injir oo kaliya nabigu kama qaadi jirin calayhi salaatu wasalaam, taa ma ahayn. Lianna asla alqamli, qamliga asalkiisu min alcufuuna, wasakhday ka dhalataa, walaa cufuunata fiihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ur ah iyo wax yacna muxuua cufuuna ma lahayn. Wa aktaruhu min alcaraq, weliba dhanjirtu inta badan waxay ka dhalataa dhididka. Wa carquhu, nabiga dhididkiisuna dayiban wuu iska wanaagsanaaba. Saa daraaddeed baan la odhan karin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika dakara Ibnu Sabci wuxuu sheegay, watabicahu bacdu shuraaxi shafa alqaadi Ciyaad shifa alqaacili fi xuquuqi lmustafa, annahu lam yakun qamlun liannahu nuurun. Waman qaala, ninka yidhaaha ina fiihi qamlan fahuwa kama naqasahu, waa nin nabiga calayhi salaatu wasalaam hoos u dhigay oo hoos nabiga yani ka dhigay.
Yani wax dadku yani sidii liito oo kale ka dhigay. Marka taa intaasaan ka dhaafaynaa oo dad baa inta badan yani shuraaxdu midka kale lafdiga kolka la sharxayo macno uuna keenayn lagumaba sharxo. Lafdiga yaflii waa taftiishuuna qabli meel kama aha. Hal xadiidoo nabigu inuu qabli lahaa ama aayad qur'aana ninka soo helaa sharad buuba leeyahayba. Marka hadal iyo yani muxuu ahaa yani dadka inta badan dad baa waxay aada isugu daaliyaan inay yani weliba yani ay laga yaaba inay shuraaxda barhkoodna hadda saasaad ku arki kuwaas sidaa yani shuraaxda barhkood waxbuu guri jirayda iyaga laftooda way mala awaaleenuuna wax nasa uma hayaan. Marka sidaa yidhaheen ninka sidaa ku sharxeed aragto daliilkiisu daliil kuma keenayo nabigaa lahaa kuma odhan kari maayo. Ee waxa weeye wuxuu sidaa u leeyahay malaha teenan uga qiyaas qaatay oo kolkii innaga timaha laynaga gurayo wejil baa laga guraaye nabigii iyo dadkiibuu dib isugu soo celiyey inuu nabigu udgoon leeyahay uusan dhididkiisu cadarba ahaa muuna fahmin. Niman adigu nabiga aad u fahmin unbaa saa ku sharxi karaa. Wayakhdumu nafsahu taas saasay noqon doontaa wey. Baabu maa jaaa fii khuluqi rasuuli illahi sal slam, nabiga dabiicadiisa wixii ku soo arooray. Haadaa mabxatu weeye. Intii oo dhan khalqigii baynu ku jirnay iyo wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu yacni nabigu jidhkiisa iyo maradiisa iyo jidhkiisa iyo cuntadiisa iyo calafkiisa intaasoo dhan. Wabi xadathana Cabaas bnu Maxamedin adduuriyu qaala xadathana Cabdillahi bn Yaziid almuqriw, mucallim buu ahaa, almuqridu nin mucallim oo dadka qur-aanka bara buu ahaa. Qaala xadathana Leyt bni Sacdin qaala xadathana Abi Cuthmaan alwaliid bn Abi lwaliid can Sulaymaan bni Khaarijata can Khaarijata bni Zayd bni Thaabitin min alfuqahaai sabcati bukhaarijuhu ka mid ahaaye. Qaala wuxuu yihi dakhala nafarun baa soo galay calaa Zayd bni Khaalid oo aabihii baa loo Zayd bni Thaabit baa loo soo galay alansaariy weeye. Faqaaluu lahu waxay ku yidhaheen xadithnaa axaadiida rasuulillaah sal sl nabiga axaadiidtiisii nooga sheekee. Qaala wuxuu yihi maadaa uxaditukum, maxaan idinka warramaa? Qultu kuntu waxaan ahaa yani maxaan idinka warramaa, keed qaybteed rabtaan? Axaadiid badan baa nabiga laga warramayaaye qaybteed rabtaan weeye. Haddana jawaab buu bixiyo wuxuu yidhi kuntu jaarahu, nabiga olog baan la ah kaatib waxyiguba ku jirayba. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa dakhala idaa nazala calayhi lwaxyu, waxyigu markuu kusoo degayo ee uu cilmigu qur-aanku kusoo degayo, bacatha ilaya anigu ii soo diri jiray fariin, fakatabtu lahu nabigaan u qori jiray, waxyigaan u qori jiray. Fa kunnaa waxaanu ahayn, wuxuu ka mid yahay Zayd binu Thaabit yani ragga kitaabatulwaxyiga aada ugu dadaalay. Afradukum Zayd nabiguna wuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa ninka labadii jeer ee qur-aanka la qoray ee zamankii Abuubakar waa la qoray qur-aanka, yacni waa la qoray zamankii Sayid Cusmaan ee u dambeeyey. Misxafkan imaka inoo qoran waa Cuthmaani, zamankii Sayid Cusmaan baa la qoray, zamankiisii baa la qoray. Labadaba ninka loo xilsaaray buu ka mid ahaa. Wax lagu biiriyey mooye labada jeerba qoraalka isagoon baa ka qayb galay, leanna kaatib waxyi buu ahaa. Aayaduuna isagu jeegarayninuuna waxyiguna ila kitaabada xaggeeda weeye, kitaabada ila nuzuulka iyo kitaabada ka labada kitaabada iyagaa qori jiray. Amaa yeedhinta iyo waxa la qoraya iyo aayaddu meeshay ku joogsan iyo sababu nuzuulkana way ogaayeen raggani, sababu nuzuulka qur-aankana way ogaayeen. Waxyaalaha qur-aanka caawinaya waxaa ka mid ahaa iyagu sababta iyagaa la weydiin jiray. Cabdillahi Mascuud wuxuu yidhi intaasoo aayadood oo soo degay aayad aana anigu nabiga goobjoogka ay ma jira, aayad aana sababu nuzuulkeeda garanayni ma jiro. Sababu nuzuulka qur-aanka wuu ku caddaynayaa. Caadaadka carabta ka mid bay ahaan qaybta oo yacni inta badan caadada inta badan qur-aanka kolkaad aragto ilaahay ama carshigu dul joogaa ama gabadhu kolkay leedahay fi samaa'i ilaahay subxaanahu watacaala ayna Allah fi samaa'i markay leedahay iyo caado carbeed bay arrintu ku jawiyayay la socotay. Carabta caadadeeda waxaa ka mid ahaa ilaah bay caabudi jireen sama ay dhulka ay ku samaysteen. Kol hadday kan ka leexiyeen oo samada lagu waxay ku sheegeen waxay ka dhigan tahay ilaahiyay caabudayeen way ka leexiyeen. Intaa unbay u sheegeene sama ilaahay yacni iyo makaan lagu sheegaya ma jiro. Taa ma aha. Dhaqan baa jiray ee kolkaa carabta ku dhaqmi jirtay saas oo kale weeye. Oo yacni qur-aanku siduu yacni ka warramayo inaad la socotaa daa'iman fiican si ay adiga wax kuugu dhaadhacaan. Haddii kale baa yacni dadkan aad aragta ee isku dhex qaldani waxay keenayaan dhaqankii carbeedna lama socdaan iyo aalihada ay dadku ka aalihadii dadku yacni samada marka ilaahay lagu sheegayo ilaahihii samada dhulka lagu caabudayo kor haddii laga leexiyey ruuxu ilaan si kale uma ogee intaasaa tasdiiqiisa lagu rumaynayaa wey. Fa kunnaa waxaanu ahayn idaa dakarna addunya, adduunyada markaanu ka sheekaysana nabigu waxaanu ahayn buuri kolku saxaabigu kolkaan adduunyada ka sheekayna dakarahaa macana, wuu nagala sheekaysan jiray nabigu ilan ganacsi buu galay, adhiguu raaci jiray, adduunyada dhaqankeeda wuu yaqaanaa. Waidaa dakarna alaakhirata markaanu ka sheekaynayno dakarahaa macana, wuu nala sheekayn jiray. Waidaa dakarna acaama dakarahu macana, kolkaanu cuntada ka sheekayn nabigu dadka wuu ku dhex jiray, wuu nagala sheekayn jiray. Fa kullu haadaa uxaditukum waxaan idinka warramay dooduub baan idinku sheegay can innabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. وبي حدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا يوسف بن بكير قال محمد حدثنا محمد بن إسحاق عن زياد بن أبي زياد عن محمد بن كعب القرظي Can Camr bn Alcaas qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal slam, nabigeennu wuxuu ahaa yuqbilu biwajhi, wejigiisa dadka wuu soo qaabilin jiray. Ruuxa kolkuu u sheekaynaya wejiguu soo qaabilin jiray. Wa xadiidihi, xadiidkiisana nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani ama aliqbaalu bilwajhi fadaahirun, wa ama aliqbaalu bimacnaahu jacala alkalaama maca almukhaatabi waqasadahu bihi. Wa xadiidihina dadka wuu qaabilin jiray, markuu u sheekaynaya dadka wejigiisuu qaabilin jiray bay ka dhigan tahay. Calaa ashari alkhalqi, yani dadka yani sheegisii buu qaabilin jiray. Muxuu wejigiisa qaabilin jiray? Iyo wa xadiidihi, xadiidkiisaba muxuu yani u sheekayn jiray? Calaa ashari alkhalqi, dadka ka uxuna wuu u sheekayn jiray nabigu, wejigana wuu qaabilin jiray. Yata'allafuhum bidalika, sidaa nabigu muxuu u samayn? Wuu soo dhoweyn dadka. Dadka xunxun haddaad soo dhaweyso, way soo way dhibkaagana way kaa, dhibkoodana way kaa daysan, adigana way kuu imanayaan berri. Laakiin ruux haddaad erido, cadow buu sii noqonayaa. Kolka saa daraaddeed buu u leeyahay iqbaalka xadiidku macnaahu jacalulkalaami maca almukhaatabi, ood la hadasho weeye, wa qasdihi. Kolka fahuwa macnawiyun, kolka xagga macnahana wuu ka qaabili jiray dadka kolkuu dadku u sheekaynayo, xagga xisigana wuu ka qaabili jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yata'allafu bidalika, fakaana yuqbilu biwajhi, wejigiisa, wa xadiidihi calaya, aniga wuu ila soo qaabili jiray buuhi. Xataa danantu, sa aan u maleeyo, xataa danantu, ilaa aan u maleeyo, annii khayru naasi, dadka inaan u fiicanahay. Cabdillahi bni Camr Caas waxbaa gaari doona. Faqultu, waxaan idhi buuhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahiyo, ana anigu khayrun, anaa khayr badan, am Abubakar, mise Abubakar baa khayr badan? Kolkuu is arkay isagoo lasoo qaabilay oo dee dhabarka dhabanka loo saaray oo nabigu soo dhoweeyey oo ma anaa khayr badan mise Abubakar? Faqaala wuxuu ku yidhi nabigu: Abubakar baa kaa khayr badan. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahu, ana khayrun am Cumar? Uu yacni aniga Cumarna? Faqaala: Cumar baa kaa khayr badan. Faqultu, haddana waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, ana khayrun am Cuthmaan? Faqaala: Cuthmaan baa kaa khayr badan. Falamaa sa'altu rasuula Allahi, kolkaan rasuulka weydiiyey oo fasadaqanii, uu ii warramay, lawadidtu, waxaan jeclaaday oon tamaniyey, anii lam akun sa'altu, maxaaba ii geeye baan isiri buuri. Waxaan arkay buuri inuu dadka, wuxuu is arkay inuu dadka ugu dambeeyo oo laga fadli badan yahay buu iskaray. Hadduu doono isna waxoogaa ha loo ogolaadabe, laakiin meel fog baa lagu tuuray. Kolka wuxuu is yidhi su-aasha bari markeed asabka haddayna yani wax arrimaha noocaan oo kale lama galo, lama galo, oo raggan dee rag in la qorqortami inuu isagoo isku taaga ma ahayn. Waa raggii soo islaamiyeyba, raggii tawxiidkaba u qabtay ee soo yani islaamnimadaba sabab ugu ahaa ee raggani weeye. Marka inuu isku taago oo raggan intuu garab galo ma ahayn. Daahiyatulcarab nin maskax badanna wuu ahaa. Waa ninkii isaga ahaayee dee waqti Mucaawiye waqtigiisii isagii Camr isaga iyo yani Abu Musa Alashcari iyo ninkii daahiyada ahaa weeye ee la taliyaha weyn u ahaa muxuu ahaa Cuthmaan, muxuu ahaa Mucaawiya. Maca dalika haddana yani khayrkiisa uu sheego, fadligiisa waa la sheegi. Marka saa daraaddeed haddana wuxuu ogaaday xagga dambe in la mariyey. Ujeeddaduna waa nabigu suu dadka u soo dhoweyn jiray calayhi salaam. Muxuu ku kadsoomay? Soo dhoweyntii faraha badidin buu siri ummadaadaa u fadli badan, intaasuu ku kadsoomay nabigu. Ha u qaadanin marka nabigu hadduu kusoo, haddii ninku soo dadka kusoo, haddii ruuxa aad u soo dhoweyso dadka barhkii, waxaad u soo dhoweyn litiqaa'i shari, sharkiisa inaad ka baqataad soo dhoweynaysaa wey, iyo inaad afkiisana ka nabad gasho. Dad badan baa maxaa moodaya haddaadan dadka barhkii waxbaa la iska siiyaa, dadka barhkii waxbaa la iska siiyaa, siintaasuu ku macaan yahay oo dadku magaalada ku badbaadin, saasuu ku yahay magaaladu kaga badbaadi. Haddaan wax la iska siinin, durba dibaddu u bixi. Marka saa dhaqankaa fiican nabiga hala qaata calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Camr bnu Caas saxaabi jaliila buu ahaa, taariikhdiisana waa Bukhaarigay ku qoran tahay. وبه حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جعفر بن سليمان الضبعي عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال: خدمت رسول الله baan u khidmeeyey صلى الله عليه وسلم 10 سنين، 10 sana nabiga u khidmeeyey buuri Anas bn Malik. Famaa qaala lii uffin qad, uf yani ima odhanin. Uftu waxa uribaa inta badan la yidhaaha ama naga aamus. Uf, kelimatu uf yani inaga lama odhanin weeye, yani yatadayar. Uftu waxa macnaheedu waxaa weeye waan kaa ama waan ku qurbaysan ama waan kaa yani waan ku diidanahay, ima odhanin. Qultu inagu uf waan isticmaalnaa kelimada ah. Wamaa qaala lii, ima odhanin, lishayin sanactuhu lima sanactuhu, maxaad u samaysay, walaa lishayin taraktuhuna lima taraktahu. Canaanta nabigu dumar iyo rag midkii dooni ha noqoto, maqaadiirtu nabigu rumaysnaa calayhi salaatu wasalaam. Wixii dhici waaya ha u celinin dadka, Ilaahay u celi subxaana wa tacaala. Addoonku markuu wax kuu sameeyo, hadduu xumeeyo iyo hadduu fiicneeyaba, soo Ilaahay qudradiisu kuma dhicin, maqaadiir Ilaahay soo kuma imanin. Arrintaa xagga qudraday u noqonaysaa, ogow, xagga qadarkii ood ka inkirsan tahay bay noqon. Haddaad ruuxa wax u celiso, waa noocoodan qadarkii u celinin bay noqon. Taasuu nabigu iska ilaalin calayhi salaatu wasalaam. Waqaala rasuul lahi, kaana rasuul lahi min axsani innaas, dadka ka wanaagsan buu ahaa khuluqan, xagga dabeecada. Walaa masistu buu yidhi, Anas ma taabanin, Khazan xariir ma taabanin, waa isku mid un, khazigu waa nooc xariirta ka mid ah. Walaa xariiran xariira ma taabanin, waa cadaf khaas cala caam cala alkhaas weeye. Walaa shay-an kaana alyana min kafi rasuulillahi sal slam. Walaa shamamtu maana urinin miskan qatu walaa cidran cadar kaana adyaba min caraqi rasuuliillah sal slam. Nabiga dhididkiisa wax ka udgoon weligeyna ma arag. Yani taasa yani waa kaan leenahay dadka yani nabiga wax kale u nisbeeyey, nabiga mayna siiradiisa akhrisanin. Hadday nabiga dhaqankiisa siiradiisa akhristaan iyo nadaafadiisa ay akhristaan iyo siduu Ilaahay wallahu yacsimuka min annaasi u yidhi, mayna xaggaa kale ku meeraysteen. Laakiin shuraax badan baa lagu khaldamay. Cafa Allahu canhum, Allah cafiye. Wabi xadathana Qutaybatu bnu Saciidin wa Axmed bnu Cabdata adu wadabiyu, walmacnaa waaxidun, macna alxadiidi ay almatni, matniga soo socda wey. Qaala wuxuu yihi xadathana Xamaad bnu Zayd can Salmi alcalawiyi can Anas bni Malikin radi allahu canhu can rasuuli illah sal slam annahu kaana wuxuu ahaa cindahu agtiisa waxaa ahaa rajulun fiihi atharu sufratin, yani kariim ama shay sufra a marsaday yaa nabiga agtiisa joogay. Qaala wuxuu yihi wa kaana rasul lah sal ly slam laa yakaadu yuwaajihu axadan bishayin yakrahu. Nabiguna ruux lama qaabili jirin shay ruuxaasi uu neceb yahay. Laa yakaadu uma dhoweynba inuu sameeyo, iska badaa hadda umaba dhowaanayninba, umaba dhoweyn. Kaadadu waxaa weeye maba siginba, maba sigaynba, umaba dhowaanaynin, ay laa yaqrubu, umaba dhoweynba yuwaajihu axadan bishayin yakrahu. Falamaa qaama markuu kacay ninkii yani wax soo yaro marsaday, sufradu ama dharkiisay marsanay ama jidhkiisayba marsanay. Kolkaa ninkii markuu kacay muxuu nebigu sameeyey? Qaala lilqowmi wuxuu ku uhi low qultum lahu, ninkaa maad haddaad ku odhan lahaydeen, yacni ood wax u sheegi lahaydeen oo arrintan iska daa aad odhan lahaydeen, yacni lakaana xasan. Yadacu haadi ha ka tago, yadacu ama wuu ka tegi lahaa haddaad wax u sheegi lahaydeen, ama yadacu liyadaca inuu ka tago daraaddeed wax ugu sheega haadihi sufrata inuu ka tago, ama yadacu uu ka tegi lahaa haadihi sufrata sufradan. Low qultum lahu yatruku uu ka tegi lahaa haadihi sufrata lakaana axsan, saasaa ficlaan lahayd baa laleeyahy. Walmuraadu annahu laa yakaadu yuwaajihu so yacnaa dharkiisaana kolkaa ra'aa rasuulahi rajulan calayhi mucasfarayn. Cusbuurkuna waxa weeye waa diib, waxa weeye waa buluug, buluug cas oo sida xariirtoo kale ah weeye, raggana looma ogola oo taxriim baa halkaa ku jira weeye. Laakiin kan nabigu muuna daayeene kaannahu karaaha, karaahu noqonaya, lianna rasuulku calayhi salaatu wasalaam xataa ruuxuu kolkuu saas oo kale uga xishoodo wuxuu samayn jiray dad inuu daro, inuu ku diro calayhi salaatu u yidhaaho war waxu sheega. وبي حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن أبي عبد الله الجدلي واسمه عبد الله بن عبد عن عائشة أنها قالت لم يكن رسول الله، nabigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam faaxishan kii xumaata sameeya ma ahayn, walaa mutafaxishan ku iska doondoonana ma ahayn, walaa sakhaabana ma ahayn ku qaylo badan fil aswaaqi suuqa intuu tago oo sayladaha tago ma qaylo badnayn. Walaa yajzii kuma abaalin jirin bisayi'ati asayi'ata sayi'adana bisayi'ati tu kale kuma abaalin jirin. Haddii yani ninku dhibaato lagu sameeyo, dhibaato kama ruuxii ku sameeyey kuma abaalin jirin, walaakin yacfuu iska cafi jiray wixii dhibaato lagu sameeyo, wayasfaxu iska dhaafi jiray. Saasay nabiga ilan dadku hoggaamiye haddaad tahay sideedaba dhaqanka nabigaa la qaadan karaa calayhi salaatu wasalaam, ama mucallim aad tahay ama waalid aad tahay ama nin oday aad tahay oo dadka inaad la mucaamalata aad doonayso, ilan ruuxu kolka la dhale uu baaliqo caqli yeesho dadka inuu la mucaamalo waa qasab. Noloshuba ma jiraysa inaad dadka la mucaamalato mooye. Haddaad yani dhaqankaagu uu liito ood cadho badan tahay oo dadka caydo, aflagaadada badiso ama iska doondoonto yani oo nabigu umaba faaxish ma ahayn, umaba dhalaninba. Faaxishanta hore waxay ku tusin umaba dhalaninba fuxshi. Nazaha Allahu canhu, Ilahay baaba ka nasahay. Walaa mutafaxishan, dad aanu dhalaninoo iska ka dhaqan yeesha soo ma jiro, kuwaana nabigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Aswaaqdana kuma qaylin jirin, sayi'adana sayi'a kuma abaalin jirin bedelkeeda yacni. Walaa yajzii asayi'ata bisayi'ati ma qaabilin jirin aba yani waxaa weeye aargoosi ma lahayn af iyo adin midna, walaakin yacfu wayasfax, saasuu nabigu samayn jiray. Wabi xadathana Haaruun bin Isxaaq ilhamdaaniyu qaala xadathana Cabdatu can Hishaam bin Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat maa daraba rasuulu llahi sal slam biyadihi shayan, weligii gacantiisa waxba kuma dhufanin qadu, weligii kuma garaacin, ilaa an yujaahida fii sabiili ilahi daraaddi inuu dagaalamayo mooyee. Walaa daraba khaadiman, nin khaadima ma garaacin, walaa imra'atan, xaasna ma garaacin, xaaskiisa iyo zawjana ma garaacin, khaadimna ma garaacin. Nin baa la sheegaa nabigu gacanta yani jihaadka ninkii nin qurow nabigu gacantiisa ku dilay baa la yidhaahaa. Waa ninkii Ubay ibnu Khalaf ahaa ee yani munaafiqiin raggii waaweynaa ee Abujahl iyo latoolka ahaa kuwa xataa qatala Ubay bna Khalaf biyadihi fii Uxudin buu ku dilay, Uxud buu ku dilayba ninkaasi. Kolka walam yaqtul biyadihi alkariimati axadan gayrahu wa huwa ashqa annaas. Waxaana la yidhaha fa ina ashqa annaasi man qatala nabiya, nebi ruux dilay weeye, aw qatalahu nabiyu.
Dadka waxaa u xun ruux nebi dilay ama nebi uu dilay, labadaasaa u xun baa laleeyahay. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wabi xadathana Axmed bn Cabdat adabiy qaala xadathana Fudayl bn Ciyaadin can Mansuurin can Zuhriyi can Curwata can Caaishata qaalat: maa ra'aytu rasuul Allahi muntasiran, nabigu isagoo intisaarsaday ka aargutay maana arag, min madlamatin dulmi dulimahaa lagu dulmiyey qatu, maa lam yuntahak, haddaan la dilaacinin, min maxaarim illahi, ilaahay dunuub laga galay haddaan la dilaacinin, tacaala kor noqoye, shay-un shay haddaan laga dilaacinin, lam yuntahak shay-un. Faida intuhika min maxaarim illaahi tacaala shay-un kaana min ashaddihim fii dalika qadaban. Cadhada nabigu wuu adkayn jiray sal ll slam. Wamaa khuyira, nabiga lama doorgelinin, bayna amrayni, laba amar oo mid waliba bannaan yihiin, ila ikhtayra, wuu dooran jiray, aysarahumaa, midka sahlan, maa lam yakun ma'haman, shayga yacnaa sahlani dembi hadduuna ahayn ama dembi wasiilatu dembina haddayna ahayn. Shaygu haddii laba shay la doorgeliyo, ashalahumaa wa akhafahumaa na dadku tusinayaa. Addiinu yusrun walan yushaada diina axadun ilaa qalabahu. Yusrigaas inoo fiican, diintu way fududahay. Shayga fudud ee dadka uu camalku nabigu sameeyo dadku way wada samayn. Saasuu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanka nabigu waxaa weeye cadhada Ilaahay, yacni waxaa weeye wixii Ilaahay, ridaha Ilaahay buu nabigu dalbi jiray. Cadhadiisana ilaanshiisa yani saddexda saddex baa la geliye, waa kii odhan jiray ridaha Ilaahay fii daacati illah, Ilahay inuu kaa raadi noqdo haddaad dooni daacada Ilaahay weeye. Cadhada Ilaahayna xaggay ku dhex jirtaa? Fii macsiyati illah, Ilaahay macsiyadiisa yo inta badan ku dhex jirtaa baa la leeyahay. Saas yani macsiyada Ilaahay yo yani yay ku dhex jirtaa dadka, yani sirta Ilaahay, asraarta Ilaahayna fii khalqi illah, asraarta Ilaahayna khalqiga Ilaahay bay ku dhex jirtaa baa la yidhaha. Saa daraaddeed nabigu cadhada wixii Ilaahay daraaddii buu nabigu u cadhoon jiray calayhi salaatu wasalaam. وبي حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن محمد بن منكدر عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tihi: استأذن رجل, nin baa idan dalbaday, calaa rasuulillahi, ma u soo galaa buu ihi, waana cindahu, aniguna waa la joogay bay tihi Caaisho. Faqaala wuxuu yihi: bi'sa ibnu alcashiira, ninka cashiiradan qabiilkan, qabiil buu markaa nabigu ka sheekeeyey. Akhul cashiiratina way jirtaa, ibnulcashiirana way jirtaa. Cashiirada qabiilka yani inankoodu yani yaa xun oo xagga yani wuxuu ku xun yahay yani dhaqankiisa xaggiisu nabigu xagga dhaqanka weeye. Ibnulcashiirati aw waqtulcashiira unbaa looga jeedaa weeye. Waa qabiil, bi'sa haada rajulu min haadihi alqabiilati unbay ka dhigan tahay. Qabiilada ninkaa ka dhashay waa nin xun, xun buuna nabigu ku ogyahay calayhi salaatu wasalaam. Ama nifaaq buu ku ogyahay ama si kaluu ku ogyahay, dhibadni kaluu ku ogyahay. Sidaa markuu haddana nabigu yidhi ninkiibaa nabiga aw amase bi'sa ibnulcashiirati aw akhulcashiirati, shaku min raawi. Uma adina, nabigu wuu idnay, lahu ninkii, muuna sidii ku celinina baday, ninkii buu ogolaaday. Falamaa dakhala, kolkuu nabigii uu soo galay ninkii, alaana lahu lqowla, hadal jilicsan oo macaan buu nabigu u dhiibay. Falamaa kharaja, markuu baxayna, waxay tihi kolkuu baxay, yaa qultu, waxaan iba tiri Caaisha: yaa rasuul, rasuulka Ilaahiyow, qulta maa qulta, kolkii hore ninka waa adiga eedeeyey, uma alanta lahu alqowla, haddana hadal jilicsan oo macaan baad u sheegtay soo dhoweyna. Qaala faqaala Caaisha, wuxuu yidhi nabigu: yaa Caaishatu, ina min shari naas, dadka waxaa u xun, man tarakahu nnaasu, dadku ninkay iskaga fogaadaan, oo wadacahu nnaasu, yani dadku ay iskaga waa isku midun, tarakahu nnaasu wadacahu nnaasu itiqaa'i fuxshihi, xumaatadiisa yani ka baqadkeed ninka yani waxaa weeye anigu yani dadku haddii aniga sharka yani dadkaas inkaasaa u xun. Marka anigu dadka soo dhoweyn baa lagu ogyahay, anigu soo dhoweyn baan yani yaan ku xaasilu maa ajaabaha waxaa weeye annahu alaana lahu alkalaama fi lxuduur. Waxaan ugu yani itiqaa'i fuxshihi, waxaan hadalka ugu jilciyey fuxshigiisaanu ka baqanayna aflagaadadiisa, kamaa huwa sha'nu jufaat alcarab, liannahu low lam yalin lahu, waxaan yani waxaan ugu jilciyey alkalaama liafsad yani liafsada xaala cashiiratihi, inuu fasaadiyo. Liafsada, low lam yulin alkalaama laafsada xaala cashiiratihi, wuu haga yani wuu xumayn lahaa, wazayana lahum, wuxuu u qurxin lahaa alcisyaana. Waxaan haddaba anigu yani dadka inta badan sharkiisa daraaddeed ninkay dadku uga tagaan, yani waxaa weeye ninkan waxaan ugu jilciyey sharkiisaan dadka ka qabanayaa oo aniga war fiican ha iga sheego oo war fiican ha iga geeyo, saasaan u leeyahaye wax kale uguma jilcin. Nabigu waa siyaasad. Arrintani waxaa weeye siyaasad bay noqonaysaa weeye. وبي حدثنا عثمان، وبي حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جمع بن عمير بن عبد الله العجلي، عبد الرحمن العجلي، قال حدثني رجل من بني تميم من ولد أبي هالة زوج خارجة، وحديث سنة نقنجري ويكنى أبا عبد الله، عن ابن بكوري لأبي هالة عن الحسن بن علي رضي الله تعالى عنه قال وحولي: جاء الحسين بن علي سألت أبي، قال يعني قال الحسين بن علي: سألت أبي، أباه حسين علي، عن سيرة رسول الله، nabiga siiradiisii baan weydiiyey, fii julasaa'i, kolkuu la fadhiisto dadka uu la fadhiyo, yani uu siiradiisu ay tahay dhaqanka nabiga. Asiiratu hiya yani waxaa weeye shaksiga dhaqankiisaa looga jeedaa, afcaaluhu iyo wa aqwaaluhu iyo wa axwaaluhu, Yacni yaa siirada looga jeedaa weeye, waa jamcu siirada, siyar baa lagu jamcinaya. Fii julasaa'ihi wa qaala wuxuu uhi: kaana rasul sal slam daa'ima albishri, bishaaradiisu iyo weji furfuradiisu nabiga way badnayd. Sahla alkhuluqi, dabiicadiisu sahal bay ahayd oo way jilicsaneen. Layin aljaaniba, dhinaca dadka wuu jilcin jiray. Yani laysa ma ahayn bifadin, nin yani adag oo ma ahayn, dabiicadiisu adag tahay ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadliga waxaa looga jeedaa yani nin dabiico adag ma ahayn, walaa qaliidin, ku jirkiisu yani isla adagu waa isku miduna ma ahayn yani nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sakhaabin laysa walaa sakhaabin, ku qaylo badan ma ahayn, walaa faxaashin, dadka ku ceebeeya ma ahayn, walaa cayaabinna waa isku midun labadaasina, walaa mushaaxin, nin mushaaxi oo dadka la muran badan ma ahayn. Yatakaafalu, wuu iska hilmaami jiray, waxba uma dhagraadici jirin, camaa laa yashtahi, wuxuuna doonaynin, waxaana wax is ilowsiin jiray. Walaa yu'sinu walaa yu'yisu minhu raajiihi, ninka yacni wax ka rajaynaya nabigu muuna quusin jirin nabigu alayhi salam, muuna quusan jirinba ama muuna quusin jirin raajiyahu, ninka wax ka doonaya muuna quusin jirina, waxbuu u sheegi jiray oo wuxuu odhan jiray waxbaan ku siin, ama hadduuna u haynin wax wanaagsan buu u bishaarayn jiray. Walaa yujiibu nabigu calayhi salaatu wasalaam fiihi walaa yukhayibu fiihi, ma hoojin jirin bay ka dhigan tahay. Walaa yujiibu yani walaa yujiibuda yani ay laa yatlubu minhu gayruhu, gayrkii nabiga calayhi salaatu wasalaam shay-an nina yani laa yashtahiihi shayna nabigu kama yani walaa yujiibu yani waxba kama jawaabaynin fiihi, yani nabiga uma jawaabaynin, yani laa yu'isuhu walaa yujiibuhu, mana u jawaabaynin. Riwaayo kale waxay sheegi umana jawaabaynin waxbana, yani muuna quusan jirin, shib buu ka odhan jiray. Walaa yujiibuhuda saasay keeni, walaa yukhayibuhuna waa riwaayo. Walaa yukhayibuda muuna hoojin jirin bay ka dhigan tahay. Walaa yukhayibu fiihi walaa yujiibu fiihi xagga macnaha waa iskaga mido, uma jawaabi jirinoo waxba kuma siinayo ama waxbaan ku siin ka aamusi jiray. Taraka, qad taraka nafsahu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nabigiisa naftiisa ka fogeeyey min alaata, saddex buu ka fogeeyey: almiraa'u muran, waliktaaru wax badan inuu wax badsado, su'aal badan iyo cunto badan iyo hadal badan iyo wamaana wuu ka fogeeyey nabigu laa yacnihi aan faa'iida u lahayn. Wa taraka naasa, dadkana wuxuu kala fogaaday nabigu naftiisa saddexdaa nabigu uu ka fogeeyey: almiraa'u muran iyo waliktaaru cunto badan oo la cuno ama hadal badan oo la badsado, wamaa laa yacniihina wuu ka fogeeyey, wixii aan macno lahayn, ay laa ma yaqsiduhu linsaanu, ay maa laa yuhimuhu linsaan, insaanku wuxuuna ku yani aan u yani had ya jeer ihtimaam la siinaynin ee yani aan faa'iida u lahayn, dunyan walaa ukhran. Wataraka naasa, dadka wuxuu ka fogeeyey min alaatin. Kaana wuxuu nabigu ahaa laa yadumu axadan, axad ma caayinin, walaa yaciibuhu, waa isku mid, mana ceebayn jirin, walaa yatlubu cawratahu, ruuxna cawradiisa meelaha uu ka hallowsan yahay muuna doondooni jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ila muxuu nabiguba yidhi: duubaa liman ishtaqala ceebuhu can cuyuubi innaas. Waxaa u fiican dadka ninka ceebtiisa ku mashquul ee dadka kale ceebtooda iska ilaaliya. Walaa yatakalamu, nabigu kuma hadlaynin, ilaa fiimaa rajaa hawaabahu, wuxuu isleeyahay aakhara hawaabaad ka heli mooye. Waidaa takalama, markuu hadlana, atraqa julasaa'uhu, dadka la fadhiyaa way foorarsan jireen, kaannamaa calaa ru'uusi, madaxooda inuu kusoo degay baa la moodaa, adayru, shimbiri, say madaxa u foorinayaan. Fa idaa sakata, kolkay markuu nabigu hadalka joojiyo, ilan cilmigiibuu sheegayaa, takallamo, kolkaasay sheekada bilaabi jireen. Laa yatanaasacuuna, yani dadku mayna ku doodi jirin oo mayna celcelin jirin cindahu alxadiida, xadiidka iyo sheekada nabiga calayhi salaatu wasalaam muran agtiisa mayna samayn jirin, hadalka nabigana kamayna laa yakhtasimuuna cindahu fi lxadiid, sheekada xadiidka nabiga iyo ku kala toona mayna ka murmi jirin. Waman takallama cindahu, kolkuu yacnaa agtiisa ninkii yacnaa ka hadlana, hadal nin hadduu bilaabo, ansatuu lahu xataa yafruqa, kaa laftiisa waa la dhegaysan jiray. Agtiisa ninku hadduu sheeko bilaabo, nabiga iyo dadka kale way dhegaysan jireen. Xadiiduhum, xadiidkoodu, dadku sheekadoodu, cindahu xadiidu awalihim, ninka u horeeya unbaa sheekada bilaabi jiray, kaasaa horta kaasaa la dhegaysan jiray, haddana ka ku xigaa bilaabi jiray. Yadxaku, wuu qosli jiray, mimaa yadxakuuna minhu, waxay ku qoslaan wuu ku qosli jiray. Wayatacajabu, wuu la yaabi jiray, mimaa yatacajabuuna minhu. Wayasbiru, wuu nebigu u asbiri jiray, lilghariibi, ninka meeja cusub ee maanta magaalada soo galay ama majliska soo fadhiistay, hadal xumadiisa wuu sabri jiray. Cala aljafwati, engeeg kolkuu nabiga kula dhaqmo, fii mantiqi, hadalkiisa engeeg lagu ka dareemo, wa mas'alatii, su-aashiisa nabigu ku sabri jiray calayhi salaatu wasalaam. Xataa in kaana wuxuu ahaa asxaabuhu layastajlibuunahu, ninkaasay keeni jireen majliska, ninkaa yani qariibka eh yare reebaadiyaha, si uu nabiga su'aal adag u weydiiyo, kaasay iskeeni jireen. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: idaa ra'aytum, markaad aragtaan, daaliba xaajati, nin dan doondoonaya, ani iga doonaya, yatlubuhaa, dalbaya, kolkaad aragtaan, fa arfiduuhu, ninka wax u tara oo siiya, rifti siiya oo cadiyo siiya ama xaajadiisa uga gargaara. Saasuu nabigu odhan jiray calayhi salaam. Riftigu waxaa weeye wax u tar siiya. Walaa yaqbalu, nabigu ma aqbali jirin, athanaa, ammaan, ilaa min mukaafi'in, nin yani intuu wax u sameeyey isaguna u abaal celinayo muu ammaanta ka aqbali jiray. Nin mukaafi ah oo intuu nabigu wax u sameeyey kolkaa nabiga ilaahu nabiga waxbaad isiisay le mooye, wax kale ammaanta ma jeclay nabigu.
Walaa yaqdacu can axadin xadiidahu, nin sheekaynaya sheekada kama jiri jirin, xataa yajuusa ninkaas ilaa sheekadiisa inuu ka tallaabo xadka mooye. Oo hadduu yacni sheekada meel kala gala ruuxu oo ka baxsan yani majliska munaasabadiisa, fa yaqdachu wuu ka goyn jiray, binahyin, naga jooji buu odhan jiray, aw qiyaamin, ama meejuu nabigu ka kici jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidaa dheer buu nabigu xadiidkaa dheer oo xadiidkii kuwii hore lamida taasuu nabigu ka sheekayn jiray. Haba sidaynu soo marnay xadiidka qaybo badan yaynu ku soo marnay. Wabi xadathana Maxamed Bashaarin qaala xadathana Cabdiraxmaan bin Mahdiy qaala xadathana Sufyaan can Maxamed bin Munkadirin qaala wuxuu yihi: samictu Jaabir bin Cabdillahi yaquulu: maa su'ila rasuulu llah, nabiga lama weydiin sal slam, shay-an qadu oo faqaala ma odhan laa. Laa lafdiga lama nabigu iska ilaalin jiray baa lihi. Maa qaala laa qadu waa kii tacala shaaciri sharaxu idiin sheegay. Maa qaala laa qadu ila fi tashahudi laa ilaaha ila Allah, idaa taa mooye. Lowla tashahudu kaanat laa'uhu nacam bay isu bedeli lahayd, laada nabigu nacam bay noqon lahayd hadduuna tashahudku jirin baa laleeyahay. Taasina saasuu nabigu yidhi. Wabii xadatanaa, taasina waxay ku tusin laada nabigu wuu iska ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam. Laada faraha badan ila ruuxa waxaa laa ma arag, laa yacni kuma siinayo. Laadu sideedaba waa kelimooyin, waa nafyi oo nafyigaas nabigu iska ilaalin jiray, waa xuruufta uuna nabigu aad u isticmaali jirin baa la yidhi. Wabii xadatanaa, idiguna aada ha u isticmaalin, ha badinin, adigoo yacni ruuxu si kale ku qanci. Wabii xadatanaa Cabdullaahi bni Cimraan Abu Qaasimin Alqurashiyu Almakiyu qaala xadatanaa Ibraahim bnu Sacdin can Ibni Shihaabin can Cubaydillah can Ibni Cabaasi radi Allahu canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sal slam, nabigeenu wuxuu ajwada naasi, dadka ugu khayr degdeg badan, asraca annaasi buu ahaa bilkhayr. Ajwad annaasi asraca annaas, dadka ka ugu degdeg badan buu ahaa bilkhayri. Ajwadka bimacnaa asrax baa laga dhigay, dadka ka ugu degdeg badan buu ahaa bilkhayri, bificli alkhayr, khayrka oo cilmiga iyo adduunka labadaba khayrka uu ku degdegi jiray, xalaasha oo la qaato iyo. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada maa yakuunu, waqtigu ahaada ka ugu degdeg badnaana bilkhayri uu degdegi jiray xaala kownihi fii Ramadaan. Ramadaan bay ahayd baa laleeyahay. Waqtigu u degdeg badnaa waqtiga iminka aynu ku jirno oo kale yuu khayrka aada ugu degdegi jiray, daacada iyo khayrka iyo sadaqada bishana ugu degdegi jiray, wuu degdegi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa ajwadu maa yakuunu, ajwada maa yakuunu waa odhonqon. Wa kaana nabiyu oo faacilka kaana laga dhigo, kaana yani nabiga laga dhigo. Ajwaduna waa la godi karaa, ajwadana waa la godi karaa. Wa kaana haddii ajwadka la godo, wa kaana nusqooyinka inta badan, wa kaana ajwadu maa yakuunu, ajwadu akmaadi waa maa masdariyatun, waa masdariyadatii la odhan jiray weeye. Ficilka ka dambeeya waa la shiili oo kolka waa loo idaafay, mudaaf ileyh baa laga dhigay. Ajwadu akwaanihi baa la odhan. Ahaanyaasha nabigu uu jiritaankiisa waqtiyaasha uu degdeg badnaana xaala kownihi fii Ramadaan. Fii Ramadaana kolka waa la iska xaalaynaya, waxaa loo xaalaynaya kaanada khabarkeedii baa laga dhigay, ama waxaa laga odhan jiray xaasilun. Wa kaana ajwada maa yakuununa xaasilun buu ahaa, xaasilun buu ahaa, kii xasila buu ahaa ama xaasilan buu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu xaasilan, kii xasila buu ahaa fii Ramadaana xaal uu ku sugan yahay. Kolka xaaladaa wey, laakiin xaaladani sadad masad alkhabar, yani waa beeli wa qabla xaali laa yakuunu khabaran can aladii khabaruhu qad udmira. Waa beydkii laftiisii oo fii Ramadaanadani xaalaa laga dhigay maca kownihi sadad masad alkhabar, khabarka makaankiisina way dhacday, xaala kownihi fii Ramadaan bay noqon. Xataa yansalikha, ilaa uu ka baxo Ramadaanku uu dhammaado, khayrka ugu degdegi jiray. Fayaatiihi Jibriil baa Ramadaanka u jira jiray, Jibriilu baa iman jiray, waa mucallinkiisii. Fayacriduhu Jibriil wuu ku dul aqriyi jiray calayhi cala nabiyi alqur'aana buu ku dul aqriyi jiray ama uu soo bandhigi jiray. Ama fayacridu nabiyu, faacilu yacridu ima an yakuuna nabiya aw Jibriil baa la odhan doonaa. Fayacridu nabiyu calayhi calaa Jibriil alqur'aana, ama fayacridu Jibriil baa calayhi cala nabiyi alqur'aan. Cardigana maxaa looga cardu lqiraa'a? Cardigu midna waa laba qaybood xagga musdalaxa, midna waa cardu lqiraa'a, midna waa cardu lkitaab. Kitaabka oo sheekha aad u keentoo tiraao kitaabkani kitaabtii naqligaaga aad kutubtaada akhrisatay ma yahay? Haa, korkuu yidhaah, haddana dib maca sheekhu kugu soo celiyo kitaabkaa, saasaa lagu qaadi karaaba oo lagu warin karaa. Cardu kitaab baa la yidhaha. Oo kolkaa waana yani muxuu waa munaawala, yani kitaabkii dib buu kugu soo celinayaa, laakiin waxaa ka horeysa taa cardulmunaawalada in kitaabkii horta sheekha loo dhiibo oo kitaabkani ma kutubtii adigu aad naqliga ulahayd oo kutubtaadii aad daraasada u haysatayba haa, kolka haa kolkuu ku dhaho waa inuu kuu soo celinayaa. Cardulkitaab baa la yidhaha taa, cardulkitaab baa la odhanayaa. Midna waxaa weeye cardulqiraa'a, qiradii oo markaa mucallinku ardaygii uu ku dul aqriyo, ama ardaygu saynu inagu naqiinay ee loox uu ka soo bixi jiray mucallintu ardayda soo looxa kama soo bixi jirin, mucallinkuna ma dhegaysan jirin. Haddii xagga nabiga laga dhigo waxay noqon nabigu qur-aankii uu Jibriil u dhigay buu kaga soo bixi jiray calayhi salaatu wasalaam.
Waa cardu, waxay noqon card, nabigiibaa cardiye qiraadii ama Jibriil baa cardiye oo u yeedhiyey macallinka, waa yeedhintii hadda weeye. Kolka waa isla aqrin. Riwaayo kale maxay sheegayay? Fayudaarisuhu alqur'aan, qur-aanku la maqraysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Idan Jibriilu kaana qaari'an wanabiyuna kaana qaari'an, labada way maqraysan jireen, labada way wada aqri jireen. Cardigu marka labada wuu noqon karaa. Fa yacridu kolka taasi waxay ku tusinaysaa qur-aanka bishii uu soo degay in la aqriyo, laga qaadanaya wey, oo weliba la celceliyo. Faidaa laqiyahu Jibriilu, kolkuu Jibriilu yimaadana, kaana rasuulullahi ajwada, kii u degdega bilkhayri, min alriixi buu dabaysha almursalati ee la diray, Ilaahay soo diray, say dabayshaasi ay roobka u dedejisay, naxariista ay u wadato, unbuu isaguna nabigu u naxariis badnaa. Saddex masale meesha laga faa'iiday: Ramadaanka in qur-aanka la aqriyo, Ramadaanka iyo Ramadaanku iyo Jibriil inuu nabiga uu hadyi jeer la kulmi jiray. Waxaa kaloo laga qaadan kolkaa dadka wanaagsan isu timaadaan sadaqadii khayrka in la badinayo. Jibriil de insaan de isaga martiqaad nabiga ka raba ma ahayn, haddana kolkuu yimid khayrkuu nabigu badiyey calayhi salaatu wasalaam. Qabuulkaa ku jira baa laleeyahay. Ramadaanku qabuul buu wataa, Jibriil kulankiisu qabuul buu wataa, qur-aanku qabuul buu wataa. Marka intaa haddaad Ramadaanka dooni qabuulkaaga, sadaqadii iyo waxaad sugaysaa sadaqadood bixiso, qur-aankaad aqrido, dadkii waaweysanaagna dee waaba la isla kulmayaaba bishii dadkii wanaagsan. Marka bishu bish nabigu, yani bishii nabiga weeye, bishii ummadda. Inkastoo hadda Ramadaanu shahru ummatii buu nabigu alayhi salaatu wasalaam, Shacbaan baa shahrigayga buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Bisha yani bisha nabigu alayhi salaatu, bisha ummaddu waa Ramadaanka. Ramadaanku waa bisha ummadda Ilaahay uu awoodda ku siiyey ee naxariis badan uu ku siiyey ee taqwo badan ay ummaddu ku heshay ee khayrka badan ee loo soo dejiyey ummadda weeye. Ummaddu bishan ay ka guulaysataa. Allah ina aqbale. وبي حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جعفر بن سليمان عن ثابت عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم، نبينا wuxuu ahaa، لا يدخر muuna kaydaysan jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam shay-an liqadin, berri naftiisa weeye. Amaa liciyaalihi waliaswaajihi wuu kaydayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, ciyaalkiisa iyo reerka wuu kaydayn jiray. Amaa linafsihi mutawakil buu nabigu ahaa, waxba muuna kayd u samayn jiray. Quutulqadi rabulqadi un bay ahayd, say dadkeennii hore odhan jireen, berri quudkeedu Rabbi baa keeni weeye. Kolka waxba muuna nabigu u kaydayn jiray naftiisa. Amaa liahlihi waliciyaalihi wuu kaydayn jiray nabigu alayhi salaatu wasalaam. Hadda islaamii ciyaalku hadday meelahan u yara dad waxoogaa beriiska usoo yara dhigi weydo, way khalkhali moogtahay. Marka waxoogaa iyada in wax loo dhiga mooye cidlo lagagama tegi karo reerka isaga, cidlo lagagama tegi karo. Ilaahay baa idinku filan iyo de waa la odhan karaa, laakiin iyaga laguma qancin kara dee. Ilaahay carruurtaa isku dhufanin, wuxuu dhig. Ilaahay baa idinku filan haddaad tiraahdo, waa isku dirtay Ilaahay iyo carruurtii baad isku dirtay. Kolka hadday wax waayaan dee Ilaahay bay wax ka sheegi. Kolka dambe adigii baa marka khalkhal, adiga khalkhal, adigii baa yaa kharibay wax, ha isku dhicin. وبي حدثنا هارون بن موسى بن أبي علقمة المديني قال حدثنا أبي عن شابر عن سعد عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رجلا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله، wuxuu weydiiyey, wuxuu nabiga weydiiyey، فسأله أن يعطيه، nabigu weydiistay inuu wax siiyo. Faqaala nabiyu: maa cindii shayun, waxba agtayda. Waa qiso khataruu nabigu samayn doona. Agtayda waxa ma yaalla, waxba nabigu dama kaydaysanayaba, ila kaydaysi la'aantii weeye. Walaakin ibtac calaya buu bal masalada igu soo intaad suuqa tagto, neefkii aan ku siin lahaa aduu saylada tagoo soo iibso. Intaad soo iibsato waxaad aniga igu soo dul iibso, lacagtana Nebi Maxamed baad isii dheh sala Allah alay slam. Alkhatarsaneeda wax kale kuma hayo ee laakiin intaad saylada tagto neef soo iibso, waxaana tidhahaa Nebi Maxamed baa idin siin calayhi salaatu wasalaam, kolkaan wax helana anaa bixini. Saasuu wax ku bixi. Adu taa maad heli kartaa? Ma jirto, ma heli kartaa adu awooddaa maba heli kartid, iimaan bay u baahan tahay. Walaakin ibta calaya, faidaa jaaanii shayun, kolkuu u yimaado, qadaytu, ninka anaa siin buri, wixii aad adigu aad ku soo iibsatay anaa siin. Faqaala Cumar waa wuxuu ya rasuul, rasuulka Ilaahi, qad acdaytahu, adigu dadka waxbaad siisaye, waad siisaa, famaa kallafaka Allahu, Ilaahay kuma mashaqaynin, maa laa taqdiru calayh, waxaad is dadka waad siisay, maxaad seen isugu mashaqayn? Fakariha nabiyu qowla Cumar, hadalkii Cumar nabigu wuu diiday. Faqaala rajulun oo min alansaari baa wuxuu ya rasuul Allah, anfiq, wax bixi, waxba yacna si aad u bixin karta u bixi, walaa takhaf min dil carshi iqlaala, Allaha carshiga boqorkiisa inuu wax kugu yareen kollaba ha ka baqan, kugu yarayn maayo, inuu wax kugu yareeyo ha ka baqan. Fatabasama rasuulu llahi sal slam, wuu qoslay Cumar, ninkana ka badiyey. Wa curifa fii wajhi albishru, bishaare iyo waxaa laga arkay farax.
Waa liqowli ansaariyi buu ku farxay. Uma qaala, wuxuu yidhi: bihaadaa saad sheegtay baa umirtu, la faray, inaana waxba ka baqanin saasaa la faray. Waxa weeye Cumar yani wuu dada isagu nabiga unbuu dhibka kala cararsaa, isma lahayn nabiga yaa ka boodaya masalada. Saasuu nabigu samey alayh isalaatu wasalaam. وبي حدثنا علي بن حجر قال حدثنا شريك عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن الربيع بنت معوذ بن عفراء قالت waxay tiri: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم، nabigaanu imid, biqinaacin baan keenay. Waa gabadha horena waan usoo maray xadiidkan. Qinaac yani daboolba, yani waxaan keenay dabaq oo min rutabin iyo wa ajrin uu ku qoran yahay. Ajruna waxa weeye waa kan jirwi, waa xabxab yar yar, waa kan hore soo marray, jamcu jirwin weeye. Ruqbin oo timale waa kan soo marray ee yani aan lahayn qolofta iyo qalfoonta yani dameeraha oo kale, taas u yar egyahay lahayd, taasoo kale weeye. Wa ajrin ruqbin oo yani oo leh yuu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Faacdaanii mila kafihi buu isiiyey, xulliyan oo dahaba iyo wadahaban labadaba, taasuu siiyey nabiga. Waa taan soo maray xadiidka. Waa dhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii yani nabiga wuxu soo doonta ama wuxu keena uu uga badin jiray calayhi salaatu wasalaam. Ma aha kolka ninka wax kuu keena yani hadduu kaa badsado hadiyada, hadduu ruuxu kuu keeno oo aad u badiso, riba ma aha, riba ma ahe. Waxa weeye ruuxii xalaal bay u tahay inuu cuno ee ma aha ilan qardi masaladu ma ahe. وبي حدثنا علي بن خشرم وغيره واحد قالوا حدثنا عيسى بن يونس عن هشام بن عروة عن أبي عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نبيgeenu كان يقبل wuu aqbali jiray الهدية wuu aqbali jiray, ويثيب عليها hadiyadana wuu ka abaal celin jiray. Intuu aqbalo yuu abaalkeedana celin jiray. Shay kolka loo keeno laba shay buu ruuxa ugu yaraan siin jiray calayhi salaatu wasalaam. Baabu maa jaa fi xayaa'i rasuuli illah sal slam, nabiga xishoodkiisa sala allahu alayh wali wasalam. وبي حدثنا محمد بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة قتادة قال سمعت عبد الله بن أبي عتبة يحدثه isagoo uu sheekaynaya saxaabiga can xerowga hore yaa yuxadithuda loo celinayaa. Waa maxay? Waa Qataade. Can Abi Saciid Alkhudriyi qaala: kaana rasuulu lah sal slam ashadda kii daran buu ahaa xayaa'an xishoodka min alcadraa'i, gabadha bikaarada ah oo fii khidrihaa qolkii aabbaheed u dhisay ku jirta. Yaa khidriga looga jeedaaye? Ku jirta ilxidhka, ilxidh baa loodhan jiray, daah baa meel loogu xidhi jiray, halkaasay iska fadhiisan jireen, shaqana looma dirsan jirin. Taas say ragga ila rag yani laysat mumaarisatan ma ahayn tii yani rijaasha. Halkaa kolkay ku jirta gabadhu wax alla wixii soo agmara way ka xishoonaysaa, madaxeeday qarsanaysaa. Laakiin ta kale hadday ragga dheehdo xishoodkooda wuu yaraadaa. Gabadha yani dumarku kolkay la guursado iyo kolkay gabdhaha yihiin way kala yani de way kala dhow yihiin oo mid ragga tana u soo dhowaatay. Cadre maxaa loogu magacaabay? Cadre waxaa loogu magacaabay cuduri baa ku jira. Yani ninka damca inuu guursado gabadha bikaaraa si dhib yar yani dhibaataa ka soo gaari min alcudridu, saasaa looga jeedaa ee si kale ma aha. Cashaa'an min alcadraa'i, yani gabadha cadrada la yidhaaho allah oo fii khidrihaa ku xidhi godkii qolkeeda ku jirta. Wa kaana idaa kariha shayan curifa fi wajhi, kolkuu shaygu nabigu uu naftiisu diido wejigiisa laga jiray, afka waxba kama sheegi jirin sala allahu alayh waalihi wasalam, laakiin wejigu ka diidi jiray. وبي حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وقال حدثنا سفيان عن منصور عن موسى بن عبد الله بن يزيد الخطمي عن مولى لعائشة رضي الله قالت waxay tiri قالت عائشة waxay tiri: ما نظرت إلى فرج رسول الله، xubinta taranka ee rasuulka maana weligay eegin bay tiri. Aw qaalad waxay tiri: ما رأيت فرج rasuulillahi qad. Macnaa waxay ka dhigan tahay cawradiisa nabigu dumarkiisana xataa mayna arki jirin calayhi salaatu wasalaam. Isaguna yacni muuna daawan jirin, iyaguna mayna daawan jirin. Saasay ka dhigan tahay wey. Asturiday nabigu ku dadaali jiray yacni waxaa weeye xataa kolkuu maydhanayo meel cidlaa ee kolka barhkood kolka la leeyahay meel bay ku wada maydhan jireen, cawradiisuna nabiga way u qarsoonayd calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay ku tusinaysaa dhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam in la is asturo yay taasi ku tusinaysaa weeye. Baabu maa jaa fii xijaabati rasuul sal nabiga yani toobinta uu toobayay, si isu toobayay ama waqtiga toobinka uu ahaa. Wabi xadathana Cali bnu Xujrin qaala xadathana Ismaaciil bnu Jacfarin can Xumaydi qaala su'ila Anas bnu Maalikin can kasbi alxajaam. Ninka toobaha ah ee tooba dhiigga dadka ka soo saara ama tiiftiifka ku soo saara ee tabiibka, waa isla tabiibuune, kasabka iyo shaqada ay qabsadaan maxay tahay? Faqaala Anasun wuxuu yidhi: ixtajama rasuul, wuu istoobay, xajmatan wuu istoobay nabigu. Xajamahu waxaa toobay Abu Dayba, nin la yidhaha Abu Daybaa toobay. Fa amara lahu bisaacayni, laba saac siiya buu yidhi, oo min tacaamina, laba saac oo tacaama oo qamandi ah siiya ama shaciira siiya buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa ujradii buu siiyey, hadduuna xalaal ahayn muxuu siiyey? Wa kallama aalow, reerkii addoonkaa lahaana nabigu ka wacdiyey. Wuxuu yidhi weliba: niman yahow, kharaajka ka yareeya. Saddexba iyagu ka qaadi jireen bay 3 saac maalintii. Waxay yidhaheen, wuxuu nabigu ku yidhi: waa ninkani waa nin wanaagsane, ka yareeya wixii aad maalinta ka qaadi jirteen oo 2 saac ka dhiga.
Fawadacuu canhu, way ka dejiyeen, min kharaaji, ujradii uu bixin jiray bay ka dejiyeen oo saac bay ka dhigeen. Labadii saacuu nabigu mid buu ka dhimay, midku ka dhimay labadii u soo reebay buu nabigu siiyey calayh isalaatu wasalaam. Labadu u soo reebay yuu nabigu siiyey. Fawadacuu canhu min kharaaji wa qaala, wuxuu ihi: ina afdala maa tadaawaytum bihi alxijaabatu. Waxaad isku daweysaan waxaa u fadli badan toobinka madaxa iyo garbaha, dhiigga faasidka iyo nuurka indhaha, dhagaha, indhaha, dhagaha, sanka, intaba taawu dabu ka yahay. Cuncunka, naasuurada sanka kaa gasha, intaba dabu ka yahay. Ilaan xanuunka waxna baasuuraduna xagga dambe yani kaga dhacdaa, naasuuraduna waa wax sanka iyadana kaa galayso oo iyaduna yani dadku inta badan waxyaalahan yani dhaqdhaqaaqa ku keena weeye. Toobi muxuu ahaa yani sanka inagu samboorka anaano waa wax meelahan ka soo baxay isaguna oo dadka laga dilo, taasoo kale weeye. Ina afdala maa tadaawaytum bih alxijaabatu wey, oo amase ina min afdali maa tadaawaytum bihi alxijaabatu. Toobinka waxyaalaha ugu fiican oo laisku daweeye weeye toobinku. Marka yani waa la iminka aad buu u badan yahay, garbahana waa la iska toobi karaa kolba meeshaad kaa xanuunsan, waktigana waa la eegan doonaayo. Wakhtiyaalka uu nabigu istoobi jiray calayhi salaatu wasalaam aad buu yani waktiga dadkuna waa kalaba. Dadka inta badan dhiigoodu yani uu dhiigoodu uu aad yani u kacsan yahay iyo kulkulaylka badan ee madax xanuunka badan buu toobinku u fiican yahay. Dadka qabowga badan ee laakiin jirkoodu yana inta badan roomatiiskiiyo qaba, inta badan xubnaha hoose ay xanxanuunaan, roomatiis baa la yidhaha, tufta iyo waxaa tiiftiifka u fiican. Dadka tiiftiifka oo dhudhumada iyo meelmeel intaa laga yaro sare dhiigga laga daadaadiyaa fiican. Dadkan laakiin madaxu iyo aad u qarxayaan ee madaxu aad u xumay, kaasuu u fiican yahay. Nin walba lama toobo, ninba dabiicadiisaa la eegaa, taasay noqonaysaa wey. وبي حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا ورقة بن عمر عن عبد الأعلى عن أبي جميلة عن علي أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وأمرني، وحي أمر بني سيد علي نبغو، فأعطيت الحجام أجره. وكي أن صوم الرؤ أجر ذي سيبوني. وبي حدثنا هارون بن إسحاق الهمداني قال حدثنا عبدة عن سفيان الثوري عن جابر عن الشعبي عن ابن عباس أظنه قال إن النبي صلى الله عليه وسلم احتجب واستوبي على الأخدعين. Labada akhdacaynka la yidhaaho, labada xubin, labada xididada dhuunta labada dhinac ku jira akhdacayn la yidhaaha, xulmariidkii xaggan ah kuwa ee kolkuu ruuxu kaciya yara kaca, maxay dhaha kuwa inagu xulmariid soo midhaanu kuwaasuu nabigu iska toobi jiray korkooda iyo meelahan yani kolkaa iyo dushooda intuu saa loo saray, ilaan xidid la goyn mahaye, yaa dhiigga laga soo daadan jiray. Faa'iido badan baa ku jirta. Cala alakhdacayn buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa bayna alkatifayni, labada garab dhexdooda, tunka halkaa labada garab isaga yimaadana, luquntana ka hoosaysana wuu iska toobi jiray. Wacdal xajaami ajrahu walow kaana xaaraaman, ujradu hadday xaaraam tahay lam yucdi, nabigu ma siiyeen calayhi afdal salaatu wasalaam. Wabi xadatanaa, kolkaa inaad ku caafimaadiya xagga ruuxa looma siiyo, taas ma aha. Istoob camal baa ninka u dirsata, camalkiina uu kuu qabtay, shardi maaha inuu ruuxu shaqada uu ka qabtay in lagu caafimaado, taa laguma xidhi karo. Ujrada ninku waxaa lagu siinaya camalkuu qabtay. Ninka tabiibkii baadhidan uu ku baadhay iyo irbadda uu kugu dhufan iyo dhiiggan uu kaa qaad ujrada ku siin, kolka dambe kiniinka ama ku caafimaad ama ku caafimaadi, taasuu kuu siinaya wey. Waxaa shardi uun wuxuu kuu qoray inuuna waxba ku yeelin, ila dabiibku inuu maahir yahay baa la doonayaa. Dadka aqlabkana maahir naadirka lama xukumo. Maahirka dadku waa ninka yidhaha ninkanaa dabiiba ama toobinka yaqaana wey, kaasaa maahir la yidhaaha, walow lam yakun shahaadaba yuuna wadanin. Dadku waa inay isku waafaqaan inuu maahir yahay ninkani, naadir mooye. Annaadiru laa xukma lah, naadirka waxba laga soo qaadi maayo. Kolkaas saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kolka yani kasabka waxaa xun toobinka, yani ujrada ninka xajaabka soo tii la yidhi, taa karaaha laga dhigay ee karaaha ma ahayna, yani ma aha xaaraan ma aha. وبي حدثنا هارون بن إسحاق قال حدثنا عبدة عن ابن أبي ليلى عن نافع عن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا وحuu yeedhay xajaaman, nin wax toobuu yeedhay, faxajama, wuu istoobay. Wasa'alahu, wuxuu weydiiyey: kam kharaajaka, imisaad qaadanaysaa, ujrada waa imisa? Qaala: ثلاثة أصل, anu 3 saac baan qaataa. Waa kii aanu soo marnay laftiisii. Fawadaca canhu saacan, saac buu ka dhimay. Waacdaahu ajrahu, labadii kale wuu siiyey. Waa ninkii aan soo sheegnay ee reerkiibuu horta yidhi ka dhima, labadanuu ka qaaday buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyagiina muna xirmaanaynin, isagiina muna dhibin. Wabi xadathana Isaaq bnu Mansuurin qaala anba'ana Cabdirazaaq can Macmarin can Qataadata can Anas bni Malikin ana rasul lla ixtajaba, wuu istoobay, wahuwa muxrimun, bimalalin, waa makaan, calaa dahri lqadam, gomadiisa dhabarkeedu iska toobay, halkaa gomada korkeeda ah ee aanqowga agtiisa ah yuu iska toobay nabigu calayhi salaatu wasalaam, iska toobay. Taasina waxay ilaalinaysaa faraha xanuunkooda iyo xubnaha xanuunkooda iyo dhudhunka xanuunkiisa iyo Yuu kaa daweynaya. Toobinku inagu yani toobinku waa inuu shaygu muhiim kuu noqdo wey. Baabu maa jaa fi asmaa'i rasuulillah, nabiga asmaadiisii sala Allahu alayh waalihi wasalam. Asmaada nabigu, katrat lasmaa'i tadullu calaa yani fadli lmusama, musamaha sidiisaba yani fadligiisa ku tusinaysaa wey, tadullu calaa kamaali lmusama. Yani rag baa ka alifay kutub badan, sawaan kaanat calaman aw wasfan. Waqad nuqila can bacdihim ana lilahi tacaala alfa ismin. Waxaa bar laga naqliyay nabigu inuu ilahay inuu 1000 ismi, walilnabiyi alfu ismin. Waqad alafa Suyuudiyu risaalatan samaaha, uu ku magacaabay bilbahjati asuniyati fi lasmaa'i annabawiyati uu ku magacaabay. وبي حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي وغير واحد قالوا حدثنا سفيان عن الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن النبي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لي أسماء، magacyaal badan baan leeyahay buu nabigu alay. Ana anugu, macnaa magacyaal badan baan leeyahay nabigu. Ana anugu Muxamedun baan ahay, kii dadkoo dhan ay ku xamdiyayeen baan ahay. Nabiga magaciisu waa Maxamed. Yani waxa u bixiyey, yani awowgii baa u bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxamed weeye nabiga, Cabdulmutalib yaa u bixiyey. Waxaan rajayn buu yidhi inay dadku yani makhluuqaadka ku wada xamdiyaan, ahlu samaai walardi inay ku xamdiyaan baan rajayn buu. Magacana inta badan lalama bixi jirin. Dad badan baa waayuhu nabigu soo dhowaa, yani kolkuu ayuu nabigu dhashay, dad badan baa isu u bixiyey, is yidhi magacii la sheegi jiray ee ahlu kitaabku sheegi jiray nabi baa soo bixi, wiilkaagu ha noqdo. Ma noqonin wixii, waxba kama soo qaadbayna, waxba lagama soo qaadin baa leeyahay. Waana aniguna Axmedu baan ahay, kii Ilaahay ku xamdiyaya baan ahay. Labada macno waa kalaba mid, isagaa nabiga lagu xamdiyaya, Axmedna isagaa Ilaahay ku xamdiyaya, isaga Ilahay baa ku xamdiyaya weeye. Axmed kii xamdi badan buu noqon. Wa ana almaaxi, kii kufriga tirtiraya baan ahay, alladii yamxu Llahu, isagaa sharxaya, yamxu Llaahu bi alkufra buu ku tirtiray, gaalnimada nabigaa burburiyey. Wa ana alxaashiru baan ahay, kii dadka soo xashrinayey, soo ururinayey, alladii yuxsharu naasu, wuu fasiri karna, yuxsharu naasu calaa qadamay. Anu markaan bacsadayda la arko ee Nebi Maxamed la soo saaro, waxaa ku xigi doona adduunyadu inay soo dhadhowaato oo makhluuqaadka la soo xashriyo oo qiyaamadu dhacdo, yaa ka dambayn doonta. Xashriga saasaa looga jeedaa. Wa ana alcaaqibu baan ahay, kii u dambeeye baan ahay. Caaqib kii cidhibtaba, yani waxa kii u dambeeye baan ahay. Alkhaatim waalcaaqibu alladii laysa bacdahu nabiy, kii u dambeeye baan ahay. Saasuu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Kolka nabigu alayhi salam magaciisa maxaa ka mid ah? Caaqib baa ka mid ah, Xaashir baa ka mid ah, Maaxi baa ka mid ah, Axmed iyo Maxamed baa ka mid ah. Shan ismi buu meesha nabigu ku sheegay alayhi salaatu wasalaam, way u mashhuursan yihiin baa leeyahay. وبي حدثنا محمد بن طريف الكوفي قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن عاصم عن أبي وائل عن حذيفة قال: لقيت النبي، وان la kulmay nabiga. فقال wuxuu أنا محمد، Muxamed baan ahay, kii lagu ammaan badiye baan ahay. Waa magac, yani waa magacyaasha yani fadliga badan buu ka mid yahay. Inkastoo nabigu haddana yidhi dadka u bixiya Cabdallah iyo Cabdiraxmaan u bixiya, haddana Maxamed buu nabiga magaciisa Qur-aanka lagu sheegay, Axmedna waa lagu sheegay. Wa ana anigu Muzammil baa lagu sheegay. Magacyaasha nabiga inta badan Qur-aanka laga qaadanaya. Waana Axmedu baan ahay, waana nabiyu raxmati baan ahay, wa nabiyu tawbati baan ahay. Raxmadda iyuu nabigu wataa, in arsalnaka raxmatan lilcaalamiin, yani raxmad weey, ummadda raxmad buu yahay. Hadduu dhintay iyo hadduu nooliba nabigu raxmadda weeye, ummadda raxmaddiisii weeye. Wa nabiyu tawbati, towbada nabigeedii weeye, dadku towbada faraa, aamirun litawba, ataa'ibu min adembi kaman laa demba lah buu nabigu towbada weeye. Wa ana anigu almuqafi, kii muqafi ee raacay baan ahay, ambiyadii iga horreeyey weeye. Muqafi kii yacna muqafi baan ahay, waan raacsanahay. Yani waxay ka dhigan tahay dadka iga horreeyey baan raacay. Oo muxuu yahay? Wa ulaa'ika aladiina hadaynaahum fabihudaahum muqtadi weeye. Kuwii horaan anigu raacaya oon ku dayanaya, dhaqankoodii baan qaadanaya, ummadda iga horreysay, ambiyadii iga horreysay. Wa ana alxaashiru baan ahay, kii dadka soo xashirinayaan ahay, oo kolkaan anigu qabriga ka soo baxo iyo dadkuna ka soo wada bixi, ama kolkaan anigu aakhiru zamaanka soo baxo iyo iga dambayn doonaan qiyaamada iyo iga dambayn doonaan. Oo nabiyul malaaximi, malaaximta iyo dagaaladana nabi baanu ahayoo cadowga waan iska celinaya buu nabigu alayh isalaatu wasalaam, cadowga diinta waan iska celin. وبي حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا النضر بن شبيل قال أنبأنا حماد بن سلمة عن عاصم عن زر عن حذيفة عن النبي نحوه بمعناه. هكذا قال حماد بن سلمة عن عاصم عن زر عن حذيفة. باب ما جاء في عيش النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga ceeshkiisii هذا كان محدث وي. وبي حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عواس عن سماك بن حرب قال سمعت النعمان بن بشير يقول: ألستم في طعام وشراب ما شئت. Wuxuu ku yidhi Saciid, yani samictu Cuthmaan bin, waxaan ka maqlay, samictu Annucmaan bin Bashiir yaquulu, isagoo le: alastum, miyaydaan ahayn dadkiibuu ku leeyahay, fii dacaamin wa sharaabin maa shi'tum, waxaad doontaan cuntada, sharaabka iyo cuntada miyaydaan haysanin saxaabadeeyay iyo taabiciintiibuu ku leeyahay.
Laqad ra'aytu, taa waxaad doontaan sooma haysataan idinku maanta buu. Laqad ra'aytu nabiyakumaan arkay sala Allahu calayh wasalam, walxaal maa yajidu uusan helaynin min addaqali timirta teeda liidata maa yamla'u batnahu, calooshiisa wax buuxisa maayo buu nabigu alayh salaatu wasalaam. Waxaad doontaan inagu sooma haysana maanta. Nabigeenniina maxaa lagu leeyahay? Timirta tii liidatay wax yar oo uu caloosha ku buuxiyo ma haysan nabigu alayh salaatu wasalaam. Innaguna waan ina aragnaa, nin walba hareeruhu iska dhigay. Afurka waa adiga arkay, nina wixii maba cuni karaba, saynu hareere iskaga gurnay. Oka cuntadii saa isaga taalaad ka la kala dareed, bal saylada kolkaad soo subaxii soo baxdo waa la wada daadinaya, yaa cuni? Nin waliba wuxuu isla kolku soomaya, haddana dhan buu shaydaanku inagaga furan yahay, xagga cuntadu inagaga furan yahay. Wabi xadaثana Haaruun bin Isxaaq qaala xadaثana Cabdatu can Hishaam bin Curwata can abi can Caaishata qaalat, waxay tiri: in kunna inhu shaniya kunaa waxaanu ahayn aala Muxammadin, akhusu aala Muxammadin, Nebi Muxamed baan khasisiye, ama in kunaa waxaanu ahayn aalu Muxammadin hum yani kuwaan sheegaya ama aala Muxammadin, labada ciraabood ba akhusu aala Muxammadin yaan khasisayaaye. In kunnaa waxaanu ahayn aalu Muxammadin waxaanu ahayn, oo kunnaada ka bedelo aaluda, waxaad ka bedelataa kolka la gudo kunnaada lafteeda. Kunnaa waxaanu ahayn aalu Muxammadin ah ama aalu Muxammadin waxaanu ahayn kun yani kaana aalu Muxammadin bay ka dhigan tahay. Nuunka ka ta kolkaa kaana waxay ahaayeen aalu Muxammadin ayay ka dhigan tahay. Kunnaada nuunta un baa laga bedelaya. Namkusu waanu nagaa jiray buuri shahran bil, maa nastawqidu binaari, bil dhanodan dabba la shay maxaad u maray, maxaa la cuni jiray? In huwa ma'kuulku ma ahayn waxa la cunaayo ila atamru walmaa, shaaba lama karsanayo. Bil dhanoon gurigaaga dabba loo shiday maxaad u maray? Inagu qayladeenu badila soo maa. Inagu ruuxiiba hadda isaga oo miskiin hadda haba la yaab, masaakiinta haba la yaab lagu odhan, halkan intuu soo istaago 3 maalmood waxba ma cunin, 2 maalmood waxba ma cunin. Hadduuna wax cunan muxuu ku nool yahay? Hadduu 3 maalmood waaba la dhintaaye, soo mogi. 2 maalmood haddaadan wax cunina sakaraad dhulka adaa soo gaari kartaba masaajidka. Waxaa la isiiyan ruux halkaa ku daaya, wuxuu iska odhanayaa mayna 2 maalmood waxba afkaa ma gelinin, afkaa waxba maana gelinin. Wardaada wax gelinin sidaad kusoo gaadhay masaajidka? Ma soo gaari kartid. Inahana ha iska saxaan masaakiintu, waxaa la siiya masaakiinta. Wabi xadathana Cabdullahi bn Abi Ziyaad qaala xadathana Sayaar qaala xadathana Sayd bn Aslam can Yaziid bin Abi Mansuurin can Anasin can Abi Talxata qaala shakownaa ilaa rasuuli illah sal slam, nabiga yani waanu sheeganay aljuuca gaajo, wa rafacnaa can butuunina can xajarin xajarin. Caloosha kolkay saxaabadu gaajooto, sida dumarkeenu inagu kolkay gabdhuhu dhalaan soo maro dhexda looguma xidhi jirin. Calooshii baa ileen calooshii kolka hore ilmuhu ballaadhiyey iyo madheertii iyo kolkay uga isku dhacdo yaa sayna u dhaqdhaqaaqin baa la xidhaa. Gaajadu markay ku badato saxaabadu maxay sii jireen? Dhagax baa halkan lagu xidhi, marada lagu dul xidhi, caloosha sayna u dhaqdhaqaaqin gaajada ogow. Weli taasoo kale miyaad gaadhay? Maynaan gaadhin. U fiirso, can xajarin xajarin yaanu calooshii banaynay nabiga anagoo la joognay, waanu sheegnay nabiga caloosha dhagax baan ugu xidhan baanu nidhi. Nabiguna muxuu sameeyey? Fa rafaca rasuululahi can badnihi xajar can xajarayn. Anaa laba, idinku hal dhagax baaba idinku xidhane, ani laba dhagax baa igu xidhan buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Fa rafaca rasuulullahi sal slam, nabigu markaa yacni wuxuu ka kor yeelay can xajarayni xajarayni, laba dhagax buu nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam. U fiirsa hadda, laba dhagax buu nabiguna calooshiisa ka gaajada haysa maxaad u maray? Waa laba dhagax. Sala Allahu alayh wali wasalam. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidun qariibun min xadiidi Abi Talxata, laa nacrifu ila min hada alwajh. Wa macnaa qowlihi warafacnaa can butuunina can xajarin xajarin, qaala kaana axaduhum yashuddu fii badri alxajara min aljahdi, gaajada, waadacfi, taagdarrida, alladii bihi isaga ku sugan oo min aljuuci ah. Gaajada kolkay gaaja ku qabato nabiga ka baro oo ood meel cidla aba joogto dhagaxa isku xidh saa u socoto. Taad maro yar qaadato dhagaxa suunka caloosha saa isugu soo xidh, hadduu duubto dhagaxu oo waad socon markaas ogow faa'iidaa ku jirta. Nabigu wuxuuna barayaa saynu gaajada ula falgali lahayn. Wabi xadathana Maxamed ismaciil qaala xadathana Aadam bin Abi Yaasir qaala xadathana Shaybaanu can Mucaawiyata qaala wuxuu yidhi: xadathana Cabdulmalik bin Cumayr can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan Abi Hurayrata qaala kharaja nabiyu fii saacatin buu soo baxay, laa yakhruju fiiha uuna soo bixi jirin, walaa yalqaahu fiiha axadun, axadna una yani uu nabiga la kulmi jirin, axadna lama kulmi jirin, meeluuna axadna la kulmi jirin yuu soo baxay. Faataahu Abu Bakr baa yimi, faqala wuxuu uhi: maa bika ya Abaa Bakr, maa jaa bika ya Abaa Bakr? Abu Bakr yaa nabigu qalbiga iskaga xidhnaaya. Abubakar baa yimid, maxaa ku keenay buu nabigu uhi Abubakarow? Baraggan waaweynee saadadeenna nabiga iyo Abubakar ileen Wilaayada nabiga Abubakar baa ku xiga. Nabigu isagu waa nabi, waa rasuul, laakiin ummadeenna ka u welisani waa Abubakar. Abubakar baa u welisan ummadeenna inaga. Taana iyada qalbiga geli, Abubakar nin ka welisani ma jiro, lagama yaabana. Maa jaa bika ya Abaa Bakar? Maxaa ku keenay? Qaala wuxuu yihi: kharajtu, waan soo baxay, alqaa rasuul Allahi, inaan nabiga arko baan u soo baxay, inaan la kulmo, wa andura fii wejhi, wejigiisaan eego, wa tasliima caleyhi, aan nabiga salaamo. Ninku seel ku gaadhay inaan nabiga salaamo oon arko oo wejigiisa wejiga ku dhufto unbaan u soo baxay buui. Falam yalbas, haddana rag ninkii ku xigay, waa sargaalkii kale ku xigay, an jaa Cumar baa yimi. Faqala wuxuu uhi: maa jaa bika ya Cumar? Cumar isagu wuu duway taladii oo xaqiiqadii buu Abubakarna sibuu sheegay. Aljuucu baa kharajani aljuucu yaa rasuul Allah, jaana aljuuc, gaaja ay soo saartay, aqalkii baan joogi kari waayey. Maxaad ninkii weyna kolkuu gaajoodo, carruurtii iyo reerkiina maxaad u malay? Maxaad u malay carruurtii iyo reerkii? Maxaad u malay gaajada ku dhacday? Qaala wuxuu yidhi: wa ana anigana, nabigu wuu sheegay, qad wajadtu bacda dalika, ani lafteedu taa aad sheegtay way jirtaa buuri, gaajadu way jirtaa buuri. Raggii marka adu maxay isku soo wada dhaco, gaajadun bay noqotay. Fandalaquu, way kaceen, way dhaqaaqeen, ila martigeliyaa la doondoonan ruuxa kuugu xiga. Nabigu dadkoo dhan isagaa maamule. Ilaa manzili Abilhaytham binu Tayhaan baa loo tegay Alansaari. Wa kaana rajulan buu kasiira naqli nakhiili, timir badan buu lahaa, weesha jirigeeda badan. Anoo yarshida aan ka dhammayne, soo sax maaha? Ahay, toobinka bahal xadiidka yar baan soo dhaafnay baa layidhi, taa ula socda iska waa ijaazasaya kaasi, saasuu ku ijaazaysan yahay, soo saa maaha? Wa kaana rajulan buu ahaa katiira nakhiili, timirtiisu ay badan tahay buu ahaa, iyo washajari washaa, ari badanna wuu lahaa, geedo badanna wuu lahaa iyo timir, ari badanna, ari badan nin kale unbaa wax la martii kale mogtahay, lama martii karo. Hala hadduu ruuxu leeyahay maxaa laga martii? Hashiina kuu qali maayo oo kugu soo dhoweyn maayo, martidu way ku qatan tahay. Walam yakun lahu khadamun, waxu khidmeeyana ma jirin. Falam yajiduuhu, ninkii mayna heli u tageen. Faqaaluu liimra'ati, gabadhii baa da la arko, iyada lafteedu ma liidanina way, gabadhiibaa la arko, waxay ku yidhiheen: ayna saaxibuka? Saaxibuka awey ninkaagii? Saaxib bay ka dhigeen. Faqaalad waxay tihi: indalaqa, wuu tegay oo yastacdibu lana almaa, biyo macaan buu noo doondoonay. Falam yalbathuu, muuna ka raaginba, an jaa Abulhaytham biqirbatin, isagoo wada. Kolkiiba wuu yimi isagoo qarbad dhabarka ku wada, qarbad biyaa sibraar, yasqabuhaa, oo yacnaa qarbadii yana saa ay u lulalaysa, yamlauha, uu soo buuxiyey. Xamalahaa mumtali'atan bay ka dhigan tahay, ee yatadaafacuhaa, oo yacni kolba qaadayo, iyaduna ay lulmaysa wey. Yatadaafacuhaa wayaxtamiluhaa, uu qaadayo, waa lihiqalihaa yaa zacmiga looga jeedaa wey, uu qaadayo. Idaa mala'ahaa baa loo jeedaa, min zaqaba alqaryata ka nafaca idaa qayo. Waqiila xamalahaa mumtali'atan yay noqonaysaa wey, ay yatadaafacuhaa, isna kolbuu yani tadaafuca waxaa looga jeedaa wuu la iiliilanayaa, wuu la iiliilanayaa si yacna fawadacaha, wuu dhigay. Uma jaaa, wuu yimid oo yaltazimu nabiya, nabigii buu laabta laabta u saaray, wayuftihi biabiihi wa ummihi, uftiika yaa rasuul Allah biabii wa ummihi. Uma indalaqa bihim, wuu kaxeeyeyba, kaxaysay, ilaa xadiiqati, beertiisii buu geystay. Fabasada lahum bisaatan, gogol buu u dhigay. Uma indalaqa ilaa naklati, beertii buu kacay. Fajaaa biqinwin, biqinwin buu keenay, rucub dhan oo timir ah. Fawadacahu, kolkaasuu nabiga hortiisii dhigay. Faqaala nabiyu baa wuxuu yidhi: afalaa tanaqayta lanaa min rudabi? Maxaad qayb qaybu nooga soo googoyn weyday oo in yar nooga soo guri weyday? Faqala wuxuu yidhi: ya rasuul rasul, innii anigu aradtu, waxaan doonayay, an takhtaaru, idinku ka gurta, afkiina kaga gurta, aw qaala takhayaruu min rudabihi wa busrihi. Rudabka iyo ka yacna busriga waa isku mid un, waa kolkuu xasiida yahay iyo kolkuu qoyan yahay labadaba ee uu sii dhow yahay bisaylka ka gurta. Faakaluu, way cunaan, washaribuu min dalika almaa. Nabigu kolkiibuu xamdi bilaabay. Faqaala nabiyu: haadaa waladii baan ku dhaartay nafsii biyadihi min annaciimi, nicmadii bay ka mid tahay, latus'aluuna can naciimidii weeye, latus'aluuna yowmaidin can annaciim, min annaciimi aladii tus'aluuna canhu yowma alqiyaama. Haadaa dillun baaridun, waa har qabow, wa rudabun dayibun wa maaun baaridun. Bal waxaad cunaysaan day biyo qabow, har qabow, rudab, timir. Fandalaqa Abulhaytham, yuusaa ku joogsan, haddana wuu tegey liyasnaca lahum tacaaman. Waxaas ileen waa yani sii maaweelin bay ahayd inuu cunto u sameeyo. Faqaala nabiyu, wuu kartay nabigu inuu ninka mindida qaadanayo: laa tadbaxunna, ha gowracin, lanaa annaga hanoo gowricin, daata darin, to irmaan hanoo gowricin, dhib baa idinku jire, to irmaan iska ilaali, ilmaheediina wuu rafaadi, idina caanaad ka maalaysaan, waa maslaxo. Xataa ninka nabigu balday kii wax u qalayey Ee uu loogayey yuu nabigu la dardaarmaya: war neef dhibaata ay ka soo gaadhaysa reerka ha qalin, ka irmaan iska ilaali. Ninkana ka irmaan iyo ka riman midna u aaba yeeli maayo. Nabigii baaba la jooga alayh isalaatu wasalaam. Fadabaxa lahum, wuu ku dhaca canaaqan waxar buu u qalay, aw jadyan ama orgi. Faataahum bihaa, wuu u keenay isagoo bisil. Faakaluu, way cuneen. Faqaala nabiyu: hal laka khaadimu? Miyaad khaadim leedahay? Abaal celin buu nabigu galaya. Weligii nin wax siiya nabigu abaal buu siinaya. Qaala: laa khaadimali. Qaala wuxuu yidhi: faidaa ataanaa sabyun, kolkay addoomma noo yimaadaan, fa'tinaa, noo imo. Fa utiya nabiyu, waxaa loo keenay bira'sayni, laba neef baa loo keenay oo addoommo ah. Ra'si baa la cabiray, jidhkan baa looga jeedaa. Laysa macahum athaalitu, mid saddexaadna male. Faataahu Abulhaytam baa yidhi. Faqaala nabiyu baa ku yidhi: ikhtar minhuma, mid dooro. Faqaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, ikhtar li, aduu ii dooro. Faqaala nabiyu wuxu sal slam: ina almustashaara mu'taman. Isagii baa nabigu daliil isdul dhigay. Ninka lala tashada ee isaga la yidhi ii door la yidhaaho, isaga waa la aaminay oo isaguna inuu dadaalaa laga doonayaa. Annaga waxaa la iga rabaa buu dadaal. Khud haadaa, kaa qaado. Fa innii ra'aytu, waan arkay, yusalli, kana salaad ku arkay, qaada. Cibaadada wax lagu qiimeeyo ogow. Aabadan addoonkanaan ku arkay isagoo salaadaya oo tukanaye, kan qaada buu ku yidhi. Adiguna saa ictiqaadi ogow. Adigu kolkii lagula tashado xagga cibaadada wax ku qiimee. Wastawsi bihi macruufa, wax wanaagsanna u qaba. Wafcal bihi khayran macruufanta. Wastawsi ay ifcal bihi, isagana ku samee macruufan, wax wanaagsan sii. Istawsidu ma ana u la dardaaranun ma aha, wax wanaagsan u qaba weeye. Ama faqbal wasiyatii bihi, wasiyadan anigu kuu dardaarmay wanaag u samee. Fandalaqa Abulhaytam baa tegey ila imra'atii buu tegey. Faahbaraha, wuxuu warramay biqowli rasul sal slam. Faqaalat imra'atu, waxay tihi: ma anta bibaaliqin, adigu ma gaadhsiin kartid ninka lagu siiyey xaqa maa qaala fiihi nebiyu. Ninka nabigu u gargaar buu ku yidhi oo wanaag u tare, wuxuu nabigu ku yidhi maba gaadhsiin kartid ilaa bian tactiqaw, bal islaanta wanaaggeeda ta ilaa inaad xorayso mooye. Faqaala wuxuu yidhi: fahuwa catiiqu, waan xoreeyey kan. Kol haddaana gaari karaynin wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wanaagguu nabigu u qabtay yidhi, mar haddaana u qaban karaynin waabaan xoreeyey, khalaas. Faqaala wuxuu yidhi in allaha, faqaala wuxuu yidhi kolka yacno
Bidaanataani, laba la taliyuu leeyahay. Bidaanatun ta'muru, waxay fari, bilmacruufi, wax wanaagsan, wa tanhaw can ilmunkari, la taliyo wanaagsan wey. Wa bidaanatun midna la taliyana laa ta'luuhu khabaala, wax wanaagsan wax xun kama hakranayso. Laa taksuru canhu lkhabaal, wax xun mooye wax wanaagsan kula talin maayaan. Waman yuuqa, ninka laga ilaaliya, bidaanata suuta, xunta ninka laga ilaaliya, faqad wuqiya, aakhiradiisa iyo adduunkiisa waa la ilaaliya. وبي حدثنا عمر بن اسماعيل بن مجالد بن سعيد قال حدثنا ابي عن بيان بن بشر قال حدثني قيس بن ابي حازم قال سمعت سعد بن وقاص يقول: اني انا لاول رجل ما رماد اراق حراق daadiyey daman fi sabiili illahi caza wajal. Ninkii ugu horreeyey jihaadkii u horreeyey islaamku galay, ninkii leer tuuray baan ahaa u horreeyey hadda oo ruux dhiig Ilaahay daraaddi u daadiyey. Waa goorma kolkaasi? Waxay ku dhacday fii sariyati Cubaydata bn Alxaaris, wahiya thaaniyatu min saraayahu, ilaa badri Raaliq fii Shawaal calaa ra'si 8 ashhurin min alhijrati. 6, 8 bilood baa kolka hijrada nabiga laga joogay. Fii 60 rajulin min almuhaajiriin. Falaqiya wuxuu la kulmay Abaa Sufyaan bin Xarbin fii maatayni, isaguna u watay. Fataraamuu bisahmi, fakaana awala man ramaa Sacdun bisahmi, wahuwa awalu man ramaa, awalu sahmi weeye rumiya bihi fi lislaam. Sacad waa ninkii leeg uga hortuuray. Wa inii anigu la awalu rajulin baan ahay ramaa bisahmi fii sabiili illah. Laqad ra'aytunii buuri aghzuu, waana sarkaaloo duulaya, fi lcisaabati, cisaaba maceed, maca alcisaabati oo min asxaabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maa na'kulu, maanaan cunaynin, ilaa waraqa shajarati, geeda caleenteedaan iska cunanay jiro, walxublati, iyo xubladii, abqadii, cambuushii iyo waraqda, iyada waa caleenta iyo xublada geedka wax xublada laawo luubiyaha u eg abqada, abqadaan daadsan jiray buuri abqada, xataa taqaraxad, ilaa ay boogowdaba, ashtaaquna, ila nin caleen cunay soo afku ma boogoobo, oo abqa engegan cunay afkaa boogoobaya, saay ka dhigtay, weliba jeebasha ku shubtay, afkii baana boogoobay. Ilahay daraadii bay nimankaas bidda u duulayaane. Waxay cunto ka dhiganaya, saayda ka dhiganayana waa caleen engegan iyo abqa engegan labada. Ila caleentu hadday qoyintahay waxba afka ku yeeli mayse, taasay cuneen. Wa in axadana, axad ka mid weliba, la yadacu, wuxuu dhigi jiray saxarada, kamaa tadacu shaata walbaciir, saalada arigoo kale, saale engegan oo saaladee caleen nin cunay, saaladii maxaad u malay? Saale engegan baanu cuni jireen, sida ariga ayaan u saaloon jireen, saasaan samayn jireen buuri.
Yani wa asbaxad qolow haddaba u soo socdaa Sacad. Wa asbaxad waxay ku waagweli waxay ahaatay buuri Banu Asadin, waa qabiil isaga imaam looga dhigay, qolo imaam looga dhigay baa kolkii dambe sayidka ceebeeyey. Yucaziruunanii, waxay qoladaasi ay ahaadeen buuri, yucaziruunanii aniga inay xaqiraan fi diini, diinta, ninkaygii sidaa dagaalka u galay, awalu sahmin ee jihaadka saa ugu rafaaday, yaa qolo aan waxba adduunyada ka ogeyn oo taariikhda la soconin yaa diinta ugu haysata oo waa sida lasoo haystay imika madarag dad yaryar dad waaweyn laga karinay madarag imika oo yani saa un kaaga lalmanaya oo xanja ah madan arag. Wa asbaxat Banu Asadin waxay ahaatay buuri yucaziruunanii fi ddiin, laqad khibtu waan hoogay, wa khasirtu waan khasaaray. Idan hadday sidaa tahay wadalla camali, camalkaygii hore wuu buray buuri, camalkaygii hore wuu buray hadday sidaa tahay. Oo intay dacweeyeen bu hadda wuu ka bedelay Sayid Cumar baa kolkii dambe ka bedelay. Yani waxay ku eedeeyeen inuu yani ninkani uuna yani waxba uu hagaajinaynin bay ka warrameen. Kolka saa daraaddeed buu leeyahay fi diini fi shahri diin wa cabara can isalaati biddiin iidaana waxay salaada ma hagaajinayn buu. Sayid Cumar markii dambe uu ka bedelay isagoo og inuu Sacad ka hayo masalada uu ka bedelay. Waa kinta habaar kaba galay Soomaaliya, uba habaartamay, habaar buuba galay. Wabi xadathana Maxamed Bashaar qala xadathana Safyaan bin Ciisa qala xadathana Ciisa xadathana Camr bnu Ciisa Abu Nucaamata Alcadawiy qala xadathana samictu Khalid bin Cumayr wa Shuwaysan Abi Ruqaad qaala wuxuu yihi bacatha Cumar bin Khadaab Cutbata bna Abi Ghazwaan buu diray, ninkaasaa la diray. Wa qaala wuxuu yihi xagga Basra loo diray, wula soo socotaay. Wa qaala wuxuu yihi indaliq anta, adigu dhaqaaq buu yihi, waman macaka, iyo adiga dadka kula socdaa, xataa idaa kuntum fii aqsaa bilaad alcarab, Carab jasiirat alcarab meesha u dambaysa ee laga bixi, soodinta u dambaysa ee xadda markaad gaadho halkaa gaadh, waadnaa bilaadi alcajam, cajamiga bilaadiisa meesha ugu dhowna kolkaad gaadho ee xadka ah, ilaa idaa halkaa ka gaadho soco buu ku yidhi, xataa inta aad gaadho iska soco. Faqbaluu kolkaasay qaabileen way dhaqaaqeen. Xataa idaa kaanuu marka ahayeen bilmirbad, meel mirbad oo madaaro oo kale oo xoolaha lagu xareeyo oo raashinka la dhigto, meeshaa kolkay gaadheen, wajaduu waxay heleen haada kadaan bay heleen, wajaduu waxay heleen haadaa ka alkadaana bay heleen. Kadaanka waxa weye dhagax, meel dhagaxley ah, dhagax badan leh yaa kadaanka looga jeedaa. Halkaasay heleen. Faqaaluu waxay yidheen qoladii maa haadihi, waa max meeshan dhagaxa leh? Qaaluu waxay yidheen haadihi meeshani albasratu, waa meesha kolka dambe Basra noqon doonta, laakiin dhagaxaasaa Basra la yidhaahaa, dhagaxa laftiisaa la yidhahaa, waa meesha kolka dambe Basra noqon doonta, haadihi albasratu wey. Fasaaruu way socdeen xataa idaa balaquu markay gaadhaan xiyaala aljisri, jisriga muqaabilkiisa markay gaadheen, meel jisri ahoo la maro oo geedo waaweyn la duldhigay kolkay halkaa joogaan, asakiiri waa yani waa waxaa weeye dekad yar, dekad yar ama bundo yar, kolkay halkaa joogaan yay socdeen. Faqaaluu de waxay kolkay halkaa gaadheen haa hunaa halkana umirtum la idin faray oo nabigu idin faray inaad degtaan. Fanazaluu way degeen. Fadakaruu alxadiida bituulihi, xadiidkii waa laga sheekeeyey. Faqaala wuxuu yidhi haddaba, faqaala Cutbatu bnu Ghaswaan baa wuxuu yidhi laqad ra'aytunii waan is arkay. Kolkuu xadiidka saa uga sheekeeyey yuu markii dambe ka warrami doonaa, yuu ka warrami doonaa. Laqad ra'aytunii waan is arkay buu yidhi, innii anigu la saabicu sabcatin, toddoba nin anigoo ka toddobeeya ah, maca rasuulillaah, rasuulka maciisa, maa lanaa dacaamun, cunto annagoon haysanin, ilaa waraqu shajari, geed yani caleenteed mooye, xataa taqaraxat ashdaaquna, ilaa qowlaladii ay bukoodaan, ay boogoobaan. Faltaqatu waan luqdaan qaaday buu yidhi, dhulku ka qaada ama ninbuu ka qaaday burdatan go, faqasamtuha waanu qaybay buu yidhi baynii wa bayna Sacad, aniga Sacad baa masaladii qaybsanay buui, go' yar baanu dhar ka dhiganay buui oonu kala qaybsannay. Qola waxay ku odhan doonaan, riwaayo kale waxay sheegi doonaan fakhtasamtuha baynii wa bayna sabcati, go'ii baan u qaybiyey aniga toddobadii ruux, laakiin taasi waa qalad. Waxaa fiican tanaa fiican, riwaayadana fiican noo qoran iminka. Yani faqasamtuha baynii wa bayna Sacad, famaa minaa naga mid maaha buu yidhi min ulaa'ika sabcati, toddobadii nin ee waagaa socotay ee nabiga yani waagaa yani toddobada nin ee nabiga maciisa la socotay caleenta cunaysay naga mid maaha buu yidhi axadun axad ilaa wahuwa amiiru Misrin, magaalo dhan nin maanta xukuma wiye min alamsaari. Ragganagii madax baanu noqonay buui maanta, ragganagii caleenta cunayay nin walba boqor magaalo haystaanu noqonay buui.
Wasatajiduuna buuri, wasatujaribuuna, waa tajribayn doontaan buuri. Sacad baa la dardaarmay taabiciintii, yani saxaabigan, yani ghaswaankan, alumaraa bacdana, kuwa naga dambeeyana bal tajribeeye buu yidhi. Annagu dhibkaasaanu diinta u soo marree, bal boqorrada naga dambeeyana tajribeeye buu yidhi. Adduunka siday ku noqdaan taa tajribeeye. Ninkan haddaba iminka lileesha Cutbat bnu Ghaswaan waa ninkii magaalada Basre la yidhaha aasaasay weeye. Ninka laftiisa magaaladan Basre la yidhaha ee Kuufiya Basre ay nuxaadu ay odhan jireen ninka aasaasay weeye, ninkaa weeye. وبي حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا رب بن أسلم أبو حاتم البصري قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا ثابت عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد أخفت في الله. إلهي درادي أنيga waa lii cabsi geliyey. Ilahay daraadii meelo badan baa layga cabsi geliyey. Hadduu Maka intuu joogay baa la cabsi geliyey. Wamaa yukhaafu xaal axadun axad weligii aan la cabsi gelinin baa la cabsi geliyey buuri. Walaqad udiitu, waa lay dhibay, filah, ilahay daraadii, wamaa yuudaa axadun lama dhibin sida lay dhibay. Walaqad ataya calaya 30, 30 baa ii timid buuri, oo min leylati, yani min leylatin iyo wa yowmin ah, yoom iyo leyla ah, 30 maalmood yaa soo maray buuri, iyo walayaalin, habeen iyo maalina. Wamaa lii walibilaalin dacaamun, aniyo Bilaal aanan dacaam haysanin buuri, ya'kuluhu uu cuno duu kabidin, mid calool u saaxiiba ama beer u saaxiiba, ilaa shayun yuwaariihi ibdu Bilaalin, Bilaal kilkish in yaro, wax kilkish lagu wada maalma 30 maalmood may deeqi dadka. Waxay kilkil lagu wada 30 maalmood bay dadka deeqi kartaa taa mooye. وبي حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أنبأنا عفان بن مسلم قال حدثنا أبا بن يزيد العطار قال حدثنا قتادة عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي لم يجمع عنده غداء ولا عشاء من خبز ولحم إلا على ضفف. Aan soo marnay, cindigiisa kuma kulmin qado iyo casho oo khubsi iyo hilib ah, isuguma imaninba, ama qadada unbuu heli ama cashada unbuu heli, ilaa calaa dafafin, dayf inuu u yimaado nabiga calayh isalaatu wasalaam. Dad dayf ahoo kolkaa isagu marti loogu talagalay inuu la cunan mooye, ama wax loo soo wareejiyey, ama aqalka nabigaba looga sameeye mooye, weligii intaa inaguna baa soo quraaca suuqaada soo dhaadhici, haddana wax kalaa dhadhami. Waxaan la xanuunsanayna soo cuntoon ma wax kala maxaan la xanuunsanaa imika? Cuntoon baan la xanuunsanay ogaada. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, qaala bacdum, waxay yidhaheen huwa katrat laydi weeye, waxa dafafka uu leeyahay waa gacantu meel inay ku badato weeye yaa looga jeedaa. Wabi xadathana Cabdi bni Xumaydin qaala xadathana Maxamed bin Ismaaciil bin Abi Fudaykin. Wuxuu uga satrinaya ee isagu martabada hoose weeye. Maxamed bin Ismaaciil sheekh Bukhaari maaha. Maxamed bin Ismaaciil bin Abi Fudaykin qaala xadathana ibn Abi Diibin can Muslim bni Jundubin can Nawfal bin Iyaas alhudaliyi qaala kaana Cabdiraxmaan bin Cawf jaliisan lanaa, kunala fadhiista buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa nicma aljaliisa, wa kaana nicma aljaliisi, jaliiska ugu nicmo badan ba nicma aljaliisa buu ahaa, ama nicma aljaliisu buu ahaa, nin dadka la fadhiista kii u nicmo badnaa buu ahaa. Wa inahu inqalaba bina, wuu nagu soo noqday daata leylati daata yoomin, xataa idaa dakhalnaa beytahu, yani kolkaa yani inqalaba binaa, wuu nala gadoomay, wuuna qaaday. Inqalaba binaa, wuu nala gadoomay, aqalkiisii buu na geeye weeye. Inqalaba binaa daata yowmin xataa idaa dakhalnaa beytahu, markaan gallay oo wadakhala fakhtasala, wuu madhay, uma kharaja, wuu soo baxay. Wa uutiinaa, waxaa naloo keenay bisaxfati ceero oo fiiha khubsun walaxmun, falamaa wudicat bakaa, wuu ooyey Cabdiraxmaan. Allahu akbar. Cabdiraxmaan bin Cawf waa ninkii taajirka ahaa. Faqultu lahu, waxaan ku uhi: ya abaa Muxamedin, maa yubkiika? Faqaala, wuxuu yidhi: halaka rasuulu llah, saas nabigu wuu halaagsamay, wuu dhintay. Walam yashbac, xaaluuna ka dhargin, huwa wa ahlu beytihi min khubsi shaciir. Falaa uraana, anugu u malayn maayo buuhi, ukhirna, in dib laynoo soo dhigay, limaa inaa laynoogu soo dibdhigay u malayn maayo, huwa khayrun lanaa, khayr in dib laynoogu soo dhigay u malayn maayo buui, khayr la'aanu ka soo dhig buui. Innagu waxaanaynu cunayno macnaa wax khayr la'aana ka dhig. Ubqiinaa muwasacan calaynaa limaa huwa khayrun lanaa inuu yahay anu malayn maayo buuhi. Waxa la dib laynoogu soo dhigay inuu limaa u yahay anigu u malayn maayo. Falaa uraana ukhirna limaa in dib laynoogu soo dhigay, huwa isagu khayrun lanaa, inoo khayr badan in dib laynoo soo dhiman maayo. Baabu maa jaa fii sini rasuuli lah sal slam, nabiga da'diisii. Wabi xadathana Axmed bin maan qaala xadathana Ruux bin Cubaydata qaala xadathana Zakariya bn Isxaaq qaala xadathana Camr bnu Dinaari can Ibni Cabaasin qaala makata nabiyu bimakkata 13 sanatan buu ku nagaaday. 13 maalmood buu sano Maka joogay. Yuuxaa ilayhi wa bilmadiinati 10 watuwafiya wahuwa ibnu 63. Hada huwa almuctamad. Rawaa waanu soo maray, 60 buu nabigu ahaa. Wabi xadathana Maxamed Shar qaala xadathana Maxamed bn Jacfar qaala xadathana Shucbata can Isxaaq can Caamir bni Sacdin can Jariirin can Mucaawiyata anahu samicahu yakhdubu qaala, wuxuu yihi: maata rasuulu llah, Saas nabigu wa huwa ibnu 63 wa Abu Bakar wa Cumar wuu dhinteen, mid waliba ibnu 63, waa iswaafaqeen. Saddexdu waxay ku dhinteen Abubakar iyo Cumarna 33 ee 63. Wa ana Mucaawiya kolkaan masaluu rajaynayay, mana noqonin, mana noqonin. Wa ana anigu wuu yidhi ibnu 63, maanta aniguna 63 baan ahayoo inaan dhintay aan yani rajaynayaa, lagama sa aqbalin, dhowr iyo 80 buu ku.
قال حدثنا عبد الرزاق عن ابن جريج عن الزهري عن عروة عن عائشة أن النبي مات wuu dhintay وهو ابن 63 سنة. وبه حدثنا أحمد بن منيع ويعقوب بن إبراهيم الدورقي قال حدثنا إسماعيل بن علية عن خالد الحذاء قال حدثنا عمار مولى بني هاشم قال سمعت ابن عباس يقول توفي رسول الله، nabiga waa la oofsaday, وهو ابن 65 tasee shan iyo wuxuu ahaa 65 buu ahaa. Waxaa lagu daray sanadkii uu dhintay nabigu uu bilaha ka galay ee 11-ka ka noqonayay iyo sanadkii soo hijrooday bilaha ka soo hijrooday, labadiiba lagu daray. Labadaasaa lagu daray nabiga alayhi salaatu wasalaam. Sanadkii soo hijrooday ee bilaha uu kaga soo galay iyo sanadkuu dhiman doono bilaha ka galay, kuwaasaa lagu kamilaya. Taasay shantu halkaasi ka soo bixi doontaa. Saasuu qaala Abu Ciisa wadakfalu, ninkanaa la haystaa Dakfal ah, Dakfal xadiidka ninka ku jira yani ayaa la haystaa Dakfal binu Xandala, yani saas yani lama haysta, yani saasuu leeyahy. Wadakfalu laa nacrifu lahu samaacan min annabiy wa kaana fii zamani nabiyi rajulan, laakiin zamankii nabiga uu soo gaadhay nin weyn buu ahaaye, laakiin xadiid nabi inuu ka maqlay ma ogin buuri, ama maanaan maqal buuri. وبي حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك بن أنس عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن أنس بن مالك أنه سمع يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بالطويل، dheerar badan ma lahayn, البهيم oo xidda ka baxsan, walaa bilqasiiri walaa bilabyadi alamhaqi oo aad u sii cad ma ahayn, amhaq yani abyad, abyad ilamhaqi oo baraxla, cadiin baraxla ee mushrabu bilxumrati, walaa bilaadami maaran ma ahayn, walaa biljacdi lqadidi nintiba adagna ma ahayn, walaa bisamidi timihiisu mid ay daadanayaanna ma ahayn. Bacaahu Allahu tacaala calaa ra'si 40 sanata, 40 kolku jiray baa nabiga la soo saaray oo risaalada loo dhiibay, nabinimada loo dhiibay iyo risaaladuna ka dambaysay. Fa aqaama bimakata 10 siniin. Taa waxaad ogaataa 10 siniinta waa 12. Wuxuu ka reebay 3 sano oo fatratu waxyi ah, waxyigu 3 sano nabiga ka go'ay calayhi salaatu wasalaam. Kolkay Iqra soo degta dabadeed waa kii wax ka yara ka go'ay fatratu waxyigii yaa laga reebay maadaamuna waxyi soconin. Wa bilmadiinati 10 siniin, taas waa sax. Watawafaahu Allahu tacala calaa ra'si 60 sanata. Intuu sheego buu kolkaa ka dhigay, saddexdii buu ka reebay. Walaysa fii lixyati, falaysa fii ra'si walixyati 20 shacratan, maynan ahayn baydaa, 10 tin oo cad madaxa kaga jira nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wabi xadathana Qutayba, laakiin waxaad ogaataa saddexdii fatratu waxyi ka reebay. Wabi xadathana Qutayba bin Saciidin can Malik bin Anasin can Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan can Anas bni Malikin naxwahu yuu ka wariyey. Wallahu subxana wa taala.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.